Sanaaye bal adigu adigaa ila halkaa nala aadaye, siday kula tahay?
Taadaan kuu raacayaayo. Way kala Bal ii kaadi.
Anigu buug baan sugaa qofku hadduu halkaan doonaya iila ordo.
Bal ii kaadi. Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Labada nin ee tartamayey, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi bay ahaayeen, way kala fiicnaayeen. Ma ku qancaysaa intaa? Way kala laxajecla fiicnaayeen, intaba anaa kuu yidhi.
Siday ku kala lexe jecla badnaayeen?
Anaa imika kuule.
Ku kala fiicnaayeen sidee?
Waanay kala laxajecla badnaayeen.
Maxaad ka wadaa? Bal adigu yani noo cadee.
Intaba Muuse tiyoo laga helay ayuu hambaliyeeyey, si fiicanna wuu hambaliyey, si sharaflana waa looga helay. Simple as that. Ciro waa laga helay, muu hambalyeynin, laakiin de waa ku raaco inaad qori muu qaadan, manu dagaalamin.
Maya, eg, iguma fila ee qofku inaadeer inuu eg ninka ragi baa layidhi, ninka ragi waxa layidhi, nin baa layidhi inankiisii imaqal inaadeer isug, nin baa waxa layidhi inankiisii lagu yidhi, inankaagii baa layidhi waa laga gar hela. Markaasuu yidhi ma gartee ma qaatay? Markaasaa la yidhaha, markaasuu yidhi dhalay. Diinteenna macaan laftigeennuna waxay sheegaysaa in qofkaagu marka uu garta daran yahayna aad u hiiliso, markuu gar leeyahayna aad u hiiliso. Waxaa la yidhi markuu gar daran yahay see loogu hiilinaya? Bal markuu gar leeyahay la garaya ka qabo gardarrada. Adiga gobonnimadaadi iyo ninnimadaadi waxay ku jirtaa wixii Cabdiraxmaan ku qaldamay inaad qirto. Eeg hadda. Waxa weeye dalkeennu qalloocii ugu horreeyey ee uu galay doorashadii lagu kala helay, Cabdiraxmaan muu hambaliyeyn, dadkiisa si qaldan buu wax ugu sheega. Halkaasay Wadaantuna faylka kala tagta.
Qiritaa walaal.
Eeg hadda.
Waa ku qiritaa.
Wadaantuna halkaasay faylka kala tagtay. Dabeedna Cabdiraxmaan dadkii ku xeeraa ilaa iyo maalintaa 7-daa sannadood dagaal bay ku jireen. Dowladdeenni iyadoon bildhisnayn baa Muuse buuraha loo gala, wuu laaluushay oo wuu diray haddii bidkada ninka la aado Caare intuu buuraha ku jiray oo Sanaag iyo haddii bidkii Daarood la soo safnaa. Inaad runta haddii la sheego ega garawshiyu waa geel.
Dee Muuse walaal Miyuu cabanayaa walaal xusbigii Kulmiya? Weli anigu xusbi cabanaya maarag, Muusena muu cabanin.
Maya, adaa imika nala barayo Adaa imika waxaa tidhi eg, annagu eg mucaaradnimoba maanu haynin, waanu iska sheekaysanaynay.
Si sharaf leh xilligu waa wareejiyay. Ninkaas hadalka su-aashii weydiiyey ee jeer.
Dabadeedna adigiiba waxaad tidhi doorasho hadda laguma jiro, qaab wax loo qaylqayliyo. Maxaa berigaa muxuu la qaylinaya Cabdiraxmaan laftigiisii la cararayay? Ila markaasaa doorashada lagaga guulaystay. Waa laynaga yacni simply stad wuxuu odhan lahaa waa laynaga guulaystay, ciyaarna waa gelin dambe, waqti baynu siinaynaa. Dee maalinteena dambana haddii bidika waa inaynu dhexda marada ku xidhanaa, aynu maalinta dambe haddii bidika guntiga dhiisha iskaga dhignaayo, dadkaygo aad haddii bidki maanta sida dee dalkeenaynu ilaashanaynaa. Maxaa u diiday intii Muuse yidhi? Maxaa u diiday 7-daa sannadood Muuse dagaal ba ka socda, gudihiisuu kaga socdayay. Ma Cabdiraxmaan ma dalka miyuu hagaajiyay mise wuu baabiiyo? Isagaa dagaalka ugu horreeya ku qaaday.
Dee inaadeer maan arkin weli anigu, Ilaahay bay tiisa tahay walaalo. Taa waan ogaa inaanu hambalyaynin, waan ogaa ama waan kuu qiray Muuse inuu fiicnaa, aad u fiicnaa, waan kuu qiray inaadeer oo uu si wanaagsan oo sharaf leh u hambaliyeeyey, aan rabish keenin. Waxaanoo buuqana waxa keena un hor doorashooyinka ayaa keena walaalo.
Maya, eg.
Waxaan intaa doorashooyinka baa keenay.
Doorashada buuqi Eeg inaadeen, eeg inaadeen. Doorashada eeg, waxaan ku iri doorashadu, yes, doorashadii eeg, buuq taasi way lahayd, laakiin
Ha dib loo dhigdhigaya wixii baa waxaan kiciye.
Eeg, doorashadii ugu horreysay maalintii la kala helay, iminka iyada oo doorashadan waxaa lahahdaa waa qaab afgembi baa lahahdaa, shisheeye kastaa dalkeena loo soo kaxaysta, buuraa loo soo fuula, dagaal baa dhacay. Forever kamay dhicin arrintaasi gudaheenna oo dagaal iyadoo dagaal dabadu inagu socdabaa gudaheennana dagaal labaad laga kiciyey. Waa dhabar jebin. Eeg hadda, iyadoo taasi dhacday oo Muuse taa lagu sameeyey, haddana intuu qoslay buu hambaliyey. Okay, waxaad odhan kartaa tan doorashadii baa raagtay. Taa markii doorashadii Muuse helayna maxaa qaldamay? Ile maalintaasaa qalad ku dhacay.
Dee walaal, maalintaas anaa ku yiri waabu qaldanaaba ku yiri, maxaa taa weli kasii daba socotaa? Xilkiina Muusa sidii ku qaato, cidi kumay qabsanin be.
Ee halkaa unbaa qaladka ka yimi ee qaladka ugu horreysa dalkeenu.
Taa dhibi kama taagna.
Anigu waa aragtidayda, bal dadkaynu gelinaynaa, weydiinayna.
Dhibtu 5 sano Muuse maalintuu dhamaystay ayuuba horta dhibtani timi.
Inaadeer aan kusoo noqdo. Inaadeer.
Inaad mana hadlin ba u yarkaadi aan yar xoogaa someone iska deg.
Inaadeer
Bal waaye, dadkaa kalena siiya, laakiin 5 sano maalintuu dhamaystay ayuunbaa dhibtan ugu weynee dambe iyo sii jiidankan iyo saqajaanimadan waddankan ka dhacday. Waa 5 sano maalintuu Muuse dhamaystay, shanta sano ay ku dhufsadeen nimankii golaha guurtida iyo Muusena laba loogu dhuftay ayuunba horta buuquu inagu bilaabmay iyo mucaaradnimada xooggani.
Wixii ka horreeyey dee walaal waa la deganaa. Caarana nin goorintuu baxay buu ahaa walaal, cadaalad darro tirsadoo as.
Inaadeer aan ku warramo, inaadeer aan ku warramo.
Laa xawla boof, ma cadaalad daraynu weligeenba wada tirsan doonaaba.
Inaadeer aan kelmad Inaadeer, horta dalkan Somaliland waynu wada leenahay, jeclana way naga haysaa, qof walibana wuu diirnaxaya inay wax inaga xumaadaanna qofna dooni maayo.
Alla wallahi garabshay waa gar.
Maantana caawa dhan golaha waxaanu islahayn constructive, destructive yaynaa noqonin, constructive ay noqono. Kulmiye madaxdiisu wixii qaldan ee toosina dadka hawsoo bandhigeen, halkaasaanu ka doodanay. Laakiin in adeer ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo iyo taageerayaashu wax teela ah iyo lexejeclo iyo wadaninimo ay muujiyeen 7dii sannadood ee Muuse la dagaalamayeen ma jiro. Kamaray garaabin ilaa haatan iminka taladii iyaga haya. Weli hadday ma arki maysid qof reer wadaniya oo mayga qabsanaya, ama isaga ha noqoto ama gudoomiyaha xusbiga wadani ha noqoto ama wasiiradiisa ha noqoto ama dadkii ka qayb qaatay ee salaadiinta ah ee colaadda qoriga dab kale la wareegayay waddanka, qori dab leh ilaa bari ku dhajiyey, may kama hadlaan, wax garawshiyaa kama keenaan wax. Yani way waxaanay doonayaan, maxay Ingiriisku yidhahdaan, "I'm gonna have my cake and eaten." Yani inay dowladda qabsadaan, dadku hubka u sujuudaan, loo tanaasulo, la ammaano, loo gulwadeeyo, cid kastaabana ay iyagu siday doonayaan u dhaqanto. Taasina inaadeer wax macquula maaha. Dad baa ciil qaba, dad baa xusuusan oo gabaygii baanan haynin, walba waxaa ma oga waxay dhigteen godobtii iyo xaalad abuurkii ay sameeyeen baa horta meel u yaalla. Laakiin haddana iyadoo caynkaa tahay, haddaan la kala roonaan rooma do'o. Inaga inteenan Kulmiyaa iyo inteena kale Somalilandna ee waddankeena inuu waddan noqdo caalamku aqoonsado dooni mayna. Picture aynu ka bixino inuu Muqdisho kale noqday oo madaxa layska tooganayo, argagixiso ka dilaacday oo aan dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu 30-ka sano soo dhisanay aynu afka ciidda u darayn, taa dooni mayno. Laakiin xaq buu leeyahay qof kastoo reer Somalilandba Cabdiraxmaan Ciro inuu tuso wixii uu habdhaqankiisu inuu ahaa gunnimo, colaad, nacayb, cadaawad, lexjeclo darro, cadowgiiyuu raacay. Sidaa in loo tuujiyo sawirkaa ogaado, dareensanaado yaa meesha ku jirta. Inta kale waxaan u malayaa isku mid baynu ka nahay. Dalka innagaa le, hadduu inaga xumaadana inagu inaga wada xumaanaya. Halkaasaan dhigay inaad ku noqo ku soco.
Raganimo, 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 waa isku meel bay taagannahay, we're in the same page. Kolka muhiimadda waxa weeyaan mucaaridnimada waynu u baahannahay. In la mucaarido waa muhiim, in mucaarid la sameeyaa waa muhiim, inay xooganaataa waa muhiim. Laakiin dee wixii xadiduun aynu yara yeelno, wax badan oo waaweyn baa inagu soo socda, dalkana ku soo socda, muhiimna waa inaynu ilaalino. Kolka bahasha dusha ha laga xaadiyo. Xilligan waa xilli xasaasiyaynu ku jirnaa. Taasuun baan anigu mar walba aan idinku raacsanahay. Aad baan idiin salaamaya.
Wax inaad
Xaaji siiya, xaaji hadalka, xaaji siiya.
Waxaan ka sokay waxa ka sheeya eg weeyaan. Waxaa hadalkaagu waxaan taagan imika arkine xagga sare sare u qaad madaxoo waxa shee eg waa sax weeyaan. Xaaja ku soconaya iraadaha.
Soconaader xaajiyo, ku soco.
Dee malaa wuuba ka cadhoodayba hadalkeenii oo.
I think xaaji waa mashquul, miyaynu kasoo dhex galgalay awel?
Xaaji mar dhaweyd waa ki lahaa inaan hadlaan doonaya. Waan ka salaamay, maasha Allah. Xaajiyo ka soo bax.
Waan kaa qaadnay. Ha, xaaji waa mashquul, laakiin hadal adigu aaminay amiiray.
Ha, inaadeer may maqashaa? Inaadeer, sorry. Niyow, ninka odayga magaciisa muxuu ahaa? Allahuma sala aj. Horta niyow, waa runtii Kulmiye, anuguba Kulmiye weyn baan ahay. Kulmiye muu muujin qaybtii mucaaradnimada. Sababtaan idiin sheegaya in adeer, horta anoo jibbaysan baan waddankii tegey Octoobar oo dee Kulmiye weyn ah, ma fahante?
Waan gartay.
Dan markan dalkii tegey waaba layla yaabay. Waxa la yidhi, niyow, raggii Kulmiyaan islahayn, warniyow garan mayne, waxaana dalka wala badbaadinaya, waxaanoo maaragtay xageed ka keentay. Marka in adeer horta shicibka waa laga qariyey arrinkaas sidana, laakiin already madaxdii Kulmiye iyo dadkii waaweynaayey dee waxgaradka ahaa already niyo waxay tala qaateen inay maaragtay dalku maanta badbaado u baahan yahay, because cadowgan maaragtay Somaliland iyo cadowgii maaragtay cid walboo dee cadow ku ah Somaliland waxay jeclaayeen inuu soo noqdo Muuse Biixi Cabdi. Marka Dee Muuse Biixiyo dadkii odayaasha ahaa ee meeshaa joogay waxay ku tashadeen in doorkaa maanta dee ninka madaxweyne Cure maaragtay cumaamadda la saaro. Waayo sababtan idiin sheegaya, campaign-ba may gelin xusbigeennii dhammaa. Malay maqlaa horta mise waa gogo'aya?
Ma si fiican.
Si fiicana ka soco.
Haa, marka hadday taajiriintay, hadday dhan walbatay, maaragtay dee waxa laga shaqaynayay sidii ninkaa lagu soo saari lahaa iyadoon shicibka waxba loo sheegin. Shicibka dadkii dee jibaysnaa sidaydoo kale heer waxa la gaadhay dee lacag la siiyo, ma fahanti, oo la yidhaa u codeeya nimankaas. Marka in adeer dee ninkaa Ciro laftigiisa madaxweynaha waa lala hadlay, raggaa waaweynee dee waxaa ka shaqaynaya waxay ku dhahaan war maanta dee dalku badbaadu u baahan yahay, because qoladan mucaaridnimadoodii waxaa ka faa'iidaystay cadowgii badnaa ee maaragtay Somaliland lahaa. Hadday ictisaamtay iyaga laftigooda kuma shaambadayn karno, waayo iyagu mucaarad bay iska hayeen toddobadii sannaba, laakiin waxa ka faa'iidaystay ictisaam baa soo gashay. So wixii dee mucaarad ee cadow ku haa Somaliland oo dhan ayaa xusbigii Wadani isiri ka faa'iidaysta mucaaradnimada intaa leeg. Marka iyaga
Dadkii wax magaratadii iyo dumarkii baa la khalday iyo cadowgii.
Dadkii baa la kiciyey oo xitaa loo soo sameeyey filmaan la leeyahay waxba laydinma ogola, waynagii la socnay waxaasoo dhan. Marka dee waxaana iyaga laftigooguna mala jaanis bay u arkeen oo markaad mucaaridtay, laakiin de waxa fiican, laakiin waxay gaadhay arrintii meel xun de mucaaridnimada tii ugu xumeed, because cadow waa soo galay meeshii, cadowgu ma naxaya. Markaa cadowgu wuxuu rabaa inuu
Waar markay buurta Gacanlibax fuuleen
Aan dhamaysto taa laftigeegu inaad ictisaam baa ka dambayse, xaggan baa lagu shaambadanaya already. Waxaan ku leeyahay nimankan mucaaridka waxa ka faa'iidaystay cadowgii Somaliland oo dhan. Cadowgii Somaliland hadduu ka faa'iidaystay, wax kasta lagugu samaynaya inaad macaan waa kuwii intay bartaa soo istaagaan lahaa haddaanad siyaasiyiin waaweyn oo ina jirto ka mid ahaa, haddaanad doorkaa aanan korin dalkuu baaba'aya. Maanu ina jirte siyaasigeeni ugu weynaa ee Arab intuu Gebile tegay maanu ka lahayn haddii aanu Muuse dalka dhaafin dalkuu burburaya. Waa siyaasi rugcadaaya. Marka taladii la qaatay markaa taasay ahayd in maaragtay maanta madaxweyne Ciro, madaxweynena uu la qaatay. Madaxweyne Ciro waa daacad say aniga ila tahay, waayo raggii la fadhiistay ee ka shaqeeyey dee maanta in qaranka la badbaadiyo rag waaweynoo rugcadaay ahayd, taajiriinta weliba maaragtay uu ka soo jeedo Muuse Bixi. Muuse laftigiisu dee way ninkii arkayay siduu dhaqmayay, campaign muu samayn. Calan baan weynay meel aan ka qaadanno, calamaantii Kulmiye waxna siiyan weyne haddaan kulmiyanay. Markaa wax campaign oo la sameeyey ma jirto. Oreer waxaa la islaasaanu shacabkuna waxba u ogaan dee aayar maaragtay dalka lagu badbaadiyay. Marka ninkii xukuumaddii dhammeed ee aan sinidhi dee dalka horaha u wado, ilama aha Ciro in maaragtay uu meel kala geynayo, laakiin waxaa jira dad usoo dhex dhuuntay, way dhici karaan. Laakiin aniga siday la tahay Ciro waa daacad, because already raggii dee ugu waaweynaaye Somaliland dee ayaa isu arkeen, hore isku arkeen. Marka laga yaaba dad inay kusoo dhex dhunteen. Okay, marka arrintan Qadar baad iyadana waxay iga weydiiseen. Arrintan Qadarniyow horta si marka loo eego Qadar markii hore waan kasoo horjeeday, inamay ogoleen, laakiin waxaa jirta bishii ugu dambeysay warqad ay soo geliyeen oo ay leeyihiin iyow siyaasaddii maaragtay waxyaabo badan baa iska bedelay, in god kasta amba cid walba oo inaga soo horjeeday aan u tagnana waa muhiim. Laakiin dadku wuu yar shakisan yihiin, shacabkii waxay isleeyihin waniyow nimankaasi dimay aamisnayne, siyaasaddu way isbeddeshaa, maxay nimankaasi Qadar ka dooneen? Marka xukuumaddan Ciro wuu ogyay in xukuumaddiisu dee ay dad badan usoo dhuunteen, siday la tahay waa nin diblomaasi ah. Markaa si yaroo farsamaa ayuu wax walba u wadaa, because waxaan ku ogaaday inaad Kulmiye ilaa hadda muu mucaaradin. Hadday Muuse tahay, waa idinka arkayay labadii yaraaye Ilaahay u naxariistee la dilay, iyadoo cid u tagto uu la waayey oo ay arrintu isku meel xun ay taagantahay, intuu Muuse u tegay buu dee yidhi hala aaso maaragtay. Marka xaggaa waxaad ka garanaysaa in xukuumadda iyo maaragtay xusbigii Kulmiye ay ka wada shaqaynayaan qarankan inuu meel fiican tago. Sababtana waan idiin sheegayaayo, maalin dhaweyto madaxweynaha wasiirka madaxtooyada hadlay, dee wuxuu sheegay kaahunbuu ku sheegay mucaarid ay u jawaabeen, laakiin Kulmiye umay jawaabin. Marka nimankan Kulmiye waxay u aaminsan yihiin, waxay isleeyihiin iyo xukuumadda wax la qabta, laakiin maalintay israahdaan waxbaa khaldamay oo xukuumaddii waddadii way ka baydhay, inay mucaarid samaynayaan. Laakiin ilaa hadda waxaan isleeyahay de kamay beedhina, sidii ay wax u socdeen bay wax u wadaan, because anuu imika hadda waxaan xukuumadda Ciro mucaadiraya waa dadkii Wadanay. Iminka anu Kulmiyanahay, Still qadiyaddu way igu weyntay, waan taageeraa waxyaabihii ku wanaagsan yahay oo dhan. Marka waxaan is idhi anigu waxaan oo dhan waxay kala caddaanayaan 2 bilood ayay ku kala caddaanayaan waxaan oo dhan. Hadday noqoto arrintan Maraykanka oo weli already dee baarlamaankii lama furin, September 15 baa la furaya. Wixii ayna lahaayeen maaragtay intaasaa laynagu darayaa miisaaniyadda. Arrintan Qatarna adigu within 2 month wax walba way kala caddaanayaan, xukuumaddan xaggay wax u wato, dhankay u socoto. Marka waxaan idin odhan lahaa, bal labadaa bilood aan u kaadino xusbigan Kulmiyana. Haddii ay wax khaldan yihiin mar horuu kici lahaa, uu qaylin lahaa. Hadda xisbiga mucaaradka waa Kaah wuxuu mucaarad ku Ya.
Maxaaba laba bilood keenay? Maxaaba 2 bilood keenay?
Labada bilood inaar waxaa ku kala caddaanaya
Hadda wan yar bayba sii cararaysa, sanad bay cararaysaa.
Arrinta Qatar sidan anu maqlay ma hubo.
Maxaad ka wadaa kaabaa mucaarada? Kulmiye mucaarad maaha miya?
Niyow dee weli mucaaradnimo mayna tusin Kulmiye si aniga ila tahay, laakiin hadda xukuumaddu waxay u jawaabaysa maalin lowto Kaah ay lahayd xaggii aad wax ka bilowday.
Marka Kaah isagaaba dowladda qayb soo dhistay oo saynu arkaynay dowladda 30% buu ku ahaa. Marka aad leedahay Kulmiye mucaarad maahe, Kaahabaa mucaarada, yani odhaahdaadu adigu yani cid gaaraad iskaga socota meen noqon. Anigu qofna kama yeelo, yani hadal yar oo layma hoos dhigi karo.
May xukum anu ma cid gaar uma socday, xukuumaddaaba inoo sheegtay markii saa loo soo magacaabay wasiiradii.
Maya, hadalka Muhiimadiisu waxbaa la isla ogayay buu gala jeedaa inanku waxbaa la isla ogayay, saddex cusub oo wada hadleen.
Maya. Ee Kulmiye waa xusbi mucaarada, laakiin iyagaaba qiray waxaanu mucaaradna ma hayno. Aadow salaam.
Waaba intaaba dee, Allah yacisi waan soo dhiibay.
Midda kale, xaaladda maanta jirta awgeed bay wax badan ragga Kulmiye ka hormoodkii waa raggii dalka 50 sannadood wixii ay xoog iyo xoolo iyo maskax iyo caqli lahaayeen geliyey. Markaa ma rabaan dalku, xaaladda jirtana waxbay ka ogyihiin. Markaa ma rabaan dalkooda inay iyagu yani waxa weye ay iyagu dhibaato u horseedaan, ciddii kaleba dhibaato ha u horseedo.
Dhigta walaale.
Waaba intaa hadalku.
Wax badan
Allah yacisi, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan baxaya.
Aad baad u mahadsantahay inantaa Amiira.
Miyaan ku socdaa?
Ha, ku soco.
Inaad waan ku salaamay mar labaad adiga iyo asxaabta saaran iyo inta hoos joogtaba.
Kulmiye mucaarad maaha baa dad badan baaba dad baaba baaba kulmiyada layla baxayo.
Aad baan Kulmiya mucaaradba maa, annagaaba yaabane.
Marka ma waxaa doonaya inuu diirka kala dego? De haddaba diir annagaaba Kulmiyaha, annagaaba diirka kala degayno. Habeen walba intaan Cabdiraxmaan halkaa soo saaranaan caayna malaa mucaaradnimad caynkaasa loo yaqaanaaba.
Mucaaradnimada malaa waa cayda, laakiin dee sidoodii Mooj.
Miyo mucaaradnimada caydaa loo yaqaanaa? Saasaan samaynayaaba, iska daa, iyagaa odhan doona Kulmiya waa mucaarada. Ku soco. Habeen walba hadda waxaa daaya, ilaah baan ku dhaartay, dadka waan ka ridaa. War daaya, war ha ku xanuujinina, war inoo daaya, war ka daaya, dowladdu itaal badan male, Ilaahay, war cadow baynu leenahay. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka israada dhangadeeba waan ka rida, habeen walba waan ka ridaa. Dadka qaar bay ku yidhahdeen matid mukulkaaga wadani baa tay, qaar bay ku yidhahdeen lacag baa lagu siiyey.
Lacagna laguma siino, waan ku garanaya, adigu muwaadinad baa tahay, meel dheerna ka tahay, si wanaagsan hufan baad rabtaa in loo doodo.
Nacalay Weligay koob shaaha ka cabin, koob shaaha nacalay iga waxay ku yidhahdeen lacag baa lagu siiyey. Dadka qaar
Waa soniga ku garanaya anigu intaynu imika TikTokta soo wada jabnay.
Ku soco.
Adigu maad ahayn, waxaa tahay mar kastaba dadka doodaha hufan ee nadiifta ah ee bilaadeed sida caqliyankaad u dooda adigu yoo wanaagsan, maasha Allah. Inaadan markaan topiga kusoo noqdo, horta waxa weeyaan wuxuu yidhi inankeenaasiba 2 bilood, 2 bilood maxaa la eegaa? Saddex sanadkii baa u dhammaaday. War annagu waa yaabanahay. Waxaa jirta, maasha Allah, ciyaalku markay 5 bilood jiraan inaa aragteen iyo in kale mooyaane, markaasaa loo jiifiyo waa cagabaryeeyaano, marka la dhargiyo loo bedelo, bidhbidh bidhbidh cagaha ay dhulka la dhacaano, dee halkaasay iska ciyaaraan. Waxaa xafiisyadii iyo meel walba qabsaday nama yaroo cagabaryeynayo, albaabada soo xidhanayo oo aan garanaynba inay mas-uuliyadi saaran tahay, inay xil hayaan, inay ummadu shaqaynayaan, oo ku jirta uun Kulmiye miyaa laga saaray, ree hebel miyuu xilkii ka tegay, albaabka inoo xidha ayaa ku jirta. Waa sidaa maanta aad u arkaysid. Sanadkii hore Muuse Bixi haystayna shirkii Adisaaba ka dhacay waad ogeydeen halkaynu fadhinay iyo maqaamkaynu ku lahayn. Maantana wasiiradeennii intay carareen ayay xaafad halkan ku taalla keeg la jarayeen, keeg bay la goynayeen.
Dadka qaar baa malaha kimshaliyay xayeysiinayeen, maxaa ka jira horta?
Intaasoo wasiir Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxa uur keeg baa la jarayay, maasha Allah, keeg.
Inkastoo nimankii maagay oo ku iri dumar laankaas
Kuwaasi waa labay kala yihiin, labay kala yihiinoo.
Qaarna way baxeenoo dee waxaan ku idhi wafdi aad u culus baa la lahaa TV-geena qaranka waxa weeyaan ayuu ku jiraaba. Wafdi aad u culus oo maanta waxa weeyaan wasiiradii maxay ahayde mugoogii miisaanka lahaa ay hogaaminayaan ayaaba waxay booqasho ku tegeen haa Jigjiga, Jigjigadii Etoobiya weeyaane, degmadii hoos tegaysay, gobolkii hoos tegayay, meeshii ugu weyneyd Addis Ababa laga xukumayay. Marka in adeer casuumadda lagugu soo casuumi waayey, eeg, lagugu soo casuumi waayey Etoobiya, biyo xidheenka casuumado waaweyn bay diraysay, madaxdii Geeska Afrika oo dhan bay u diraysay. Casuumadii ugu weyneyd ba inaadeer meeshaas haddii laynaga soo casuumi waayey, miyay qurux badnayd inay maanta wasiiradeenna waaweyn ee maanta waxa weeyaan madaxtooyada ayaga ka arrimiyaayo, waxaan ku leeyahay talada maanta dalka ictiraaf inay u raadiyaan aynu ka sugaynay, intay maanta isdaba yaacaan oy wafdi gawaadhi dhaadhe saa isku dabageliyaan, boqolaal gawaadhi ay isdabageliyaan Hargeysa ilaa iyo Jigjiga, layna yidhaahdo hudheel shaqsi dhistay, shaqsi yari hudheel uu dhistay, inay waxa kuuri intay iyagoo kaagii jaraya sawiro laga soo qaado oo maanta sawiradii yaacayaan baraha bulshada, madaxdii Geeska Afrika oo Etoobiya Abiy Axmed uu casuumay oo sawiradoodiina loo soo dhigaya baraha bulshada, iyo wasiiradeennii oo kaag jaraya oo xaafad yar, xaafad yaroo ka mid ah Etoobiya waxaan ku idhi looga yeedhay oo maxay ahayday sidii inama yaryar oo ay yihiin caseeyayaala kabaha kale noo baalashay aad moodin la yidhi ay tegeen. Ma samcad xumay nagu tahay? Qarannimadeenni meeday? Haykalkeennii dowladnimo meeyey? Magacaynu lahayn meedii? War innagaa meel walba innagaa inaadeer innagaa wax maxaa qaldan inaadeer? Meesha ay maanta Somaliland taagan tahay waa meel aad u meeqaan liidata, aad bay u meeqaan liidataa.
Riyaada horta inanta ha dhamaysato, sida inan baa ku jirta inaadero.
Inaadeer waan u dhigayaa, waan usoo dhigayaaye. Marka inaadeer waxa weeyaan inantiba inaadeer ii dhigi may odhanine, adigu inta soo qabsato haddanay tiri inan ba hadlaysa.
De haa, waxaan arkay inaad inantii hadlaysa.
Inantu waa taa ii aamustayba, ayadaabay odhan lahayd.
Ku soco maa calaasha dad hadashay haddaan hadla waa isku miduuna, meel baa loo wax waa loo wada wadaa.
Haa, hadalkii ay wadatay unbaan ana sii qaatay, iga raali noqo inaadeer macaane.
Caadi inaadeer, ku soco, ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi, labadaa sawir ee maanta isgarab yaallaa, labadaa sawir ee isgarab yaalla, annaga waxay nagu tahay yacnihii waxaaban odhan karaaba waa shirqool lasoo dhigayba, yacnihii samcad in laga dilo Somaliland samcaddeeda. Markaa waxaa loo baahan yahay ragga Somaliland madaxda u ahi meeshay cagta dhigayaan inay ka fiirsadaan. Meel walba dalaq bay iska leeyihin. Hadday dee Somaliland maamul goboleed ugu talagaleenna oo haykalkay lahayd hoos uga soo dejinayaanna, dee dadka waxa u sheegaan sidani waa tuulay naga dhigeen, tuulo maamul goboleed yar bay naga dhigeen. Haykalkaanu lahayn iyo halkaanu taagnayn iyo hanka iyagu halkuu marayay dhammaan hoos bay u dhigeen. Sifihii dowladnimoba way lumiyeenba ummadan iminka ina hogaaminaysaa. Markaa inaadeer inantii hadlaysaa sii wadayga raalle ho inaadeer, wax lala yaabaanu aragno hanka yagiiba hoos u dhigay.
Haa in adeer, waxba ma lahe, waa iska adduunyada waxa weeyaan waa cagabaryayntaan imika kuu sheegayay aan ku uri ilmaha yar markuu 5 bilood iyo 6 bilood jiro ee la dhargiyo waa cagabaryayo, caguu dhulka la dhaca. Raggii aynu shaqada u dhiibanay igu sawir iyo gaadhigan ma koray, suudhkan ma xidhay, madaxtooyadii miyaan galay, intaasay la caqli noqdeen. Waa sababta maanta nin shaqsiga hudheelku dhistay iyagoo wasiiradii madaxtooyada qaar yihiin oy halkii dalka laga maamulayay majaraha u hayaan ay isdaba yaaceen babababab ee layidhi weliba keegana jara haddaday walle iyo bile iyo tolle. Meesha haddaan cilmiga dadka cilmi leh ama caqli leh aanu imanin, waxaasoo kale inagu dhaca. Waad arkaysaa adduunkii Ilaahay baa inoo diray.
Jarmalkii waad arkaysaa warqadu maanta soo saaray, waad arkaysaa waxyaabaha socda in lasii adkeeyo, in dad loo diro ma jirto. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda waad ogtiinoo naagtiisii hawl yar baa ku furantay, ma carf aduu waxba soo galay baa lalahaa, howlihiisii buu iska dabaranayaa, cid u shaqaynaysaa ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda inan baa joogi jirta xog haynahay, waa naagtii aad ogeydeen ee Twitterka hadalkii ay ku qortay berigii inantii berigii hore ay jaranjarta kala degtay naagta Ilhaan Cumar ay ku kicisay Maraykan oo dhan. Waxa hadal ay wasaarad shaqaynaysa miyaa aragteen iminku? Wax Twitter wax kusoo qorayo dadka caalamka halkaa isku challenge garaynaya la fadhiyo oo wax wada miyaa aragteen? Anigu waa waxaan idiin sheegayan kuuri dadaan cilmi la lahayn, caqli lahayn baa intii badnay dalkii qabsaday. Waa kuwa aad arkaysa madaxweynihii inanta yar intay dhaafto laabta ka gelayso ee iskuridkii madaxweynuhu halista yahay. Waa kuwa aad arkaysa ee wax aan meel aanu qaadano. Waxaan arkaya madaxweynihii wax wanaagsan, madaxweynaha laftarkiisa mar hadduu madaxweynihii dalka yahay, hadalka uu odhanaya ee kusoo noqonaya iska ilaaliyo. Gabiiley wuxuu kaga khudbadeeyey, wuxuu yidhi dhagax idiin dhigi maayo aanan lacagteeda u haynin. Saa wax lacaga imika gacanta kuma hayee u dhignay. Waa sax, waa hadal cad. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaadaya inuu oofiyo, wanaagsan tahay.
Laakiin waa
Salaxlayna dhagaxyo wada dhiga.
Ma moodaa inuu tuumba raacayo madaxweynuhu?
Dhagayso, waa tan kuu wado eeg Hadaladiisii maya, Salaxley buu tegey, dhagaxyuu dhigay.
Waaba tuumba raac. Dowladdana dhaga hadalkay taqaana horta, maanaha mooday mise dhaga hadalka way taqaanaa horta?
Waa kii odaygu beri hore inoo sheegay yidhi waa soo tuumba raacay.
Hadallo badanoo waxaa jira ay yidhaahdeen annagu sidii tii hore, sidii tawaana looga qurux badan yahay qofku hadduu xilkii hayo oo uu kursigii ku fadhiyo.
Wallaahi bilaahi way tuumba Raacaan dowladdan waan ka yaabay.
Dhaga hadalka waa looga qurux badan yahay. Xukuumadda iminka joogta waxay taqaanaa dhaga hadalka.
Inaadeeraan idiin soo dhigee madaxweynaha waana hadaladiisii maalintii dhaweyd baan idinka dabageynayaa. Gabiiley wuxuu ka yidhi biyo qadhaadh maxay baan macaanaynayaa, waayahay waabaynu nidhi. Wuxuu yidhi wax lacaga ma hayo ayuu galbeed ka yidhi, oo dhagax aan dhigo haddaanan oofinaynin dhigi maayo, wixii aan dhigana waan dhammaystiraya. Salaxley waxaad ogteena mashaariicuu ka furay, sowkii madaxweynuhu ina lahaa lacag ma hayo, dhagax ma dhigayo.
Baradoorka soo qabso habar caawa yaa.
Madaxweynuhu dhagax ma dhigayo, lacag ma hayo meenu ina odhanin.
Alcaawa dowladda difaacda baradoorka uu soo qabso hay.
Marka inaad anigu meeshan kuma arko keegagaa ha la jaro, marna nimankii saraakiisha ahaayee saraakiisha Xamar ahaa ha lasoo xareeyo, madaxweynaha madaxtooyada sawiraha lagula galo, saf ha la galo. Marka waxaynu ka shaqaynaa dowlad picture a picture ayaa iminka inoo timid, igu sawir keega jar ninbaa hudheel dhistay. Miyaynoo tagnaa?
Daroon bay isdaba sidaan. Maxaa ka jira? Daroon bay isdaba sidaan.
Inamari u tagne, hudheel baa halkaa laga furayaa, inamari u tagne. Maxay tahay hudheelada nin shaqsi dhistay intaasoo wasiiri laystaba yaacay hababababab ee layidhi markii dambena keega jara maaroos bay meesha mise 40 bax bay ahayd. Waxba anagu garanayna meeshan Ilaahay baa u maqane, ku socda ku socda.
Food cad baynu siinaynaa, food cad, food cad ay qaado. Mujaahidadii weyneyd baa joogtee oo mujaahidadii dimiyooshina way joogtee. Magaca ma karo moogtahay. Dee magac soo qaado ee gacaliso aan de garanayo Soomaaliya ama magac yaro gaaban. Food caday soo bax.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadnay in adeer.
Waan kaa qaadnay, laakiin food cad baa lahayd. Food cad I think waa mashquul. Inaa Sakariya waa lagaa soo horreeyay, inantaasaan siinayaa. Demotion ay soo baxay.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, maasha Allah, intiina ku jirto oo dhan aad baan idin salaamayaa. Aniguna waxaan bartay tumbaraac, maasha Allah. Waxaan bartay tumbaraac macnaheedu waxay tahay. Marka deedna anigoon u jawaabaynin qofna, laakiin waxaan usoo golay qof leh wixii dhacay dhacayay aynu iska dayno wixii hore oo dowladdan maxaynu ku haysanaa. Horta ha waaba dadkan doonaya anigu waan xalka ka daydayayno beeshii laga dhigay victimka inay timaado meesha oo rag macquula oo fakeraya oo odhanaya waddanka ayaa ka weyn dowladda. Waan u baahannahay kuwaasaan u baahannahay, ilaano ciddii iskale dhaqaaqda waxaa la odhanaya waa reer hebel. Dowladdii horena horta Muuse Biixi halkaa la iska dhigo. Anu ma garanayo waxa kolba ay xisbigan Wadani ugu soo noqnoqonayaan. Madaxweyne tegey, wuu tegey, wuu dhammaaday, khalaas, way dhammaatay. Waxaa la lahaa Muuse iyo Ciro Aynu compare samayno, ma samayn karno compare, way caddahay. Qofka dafirana isagii dee isagunbaa iska dafiraya wax. Horta haddii wax la dafiro, anna waan ku dafiraya. Marka deedna doodii waxay noqonaysaa meelna ma gaadhayso, dafraad baynu ku jiraynaa un, waa iscanaadun. Laakiin hadday doonaya wax in la saxo, waa inaad ii qirataa wax, anna aan kuu qirtaa wax. Marka xalkii
Xawa ictisaamkii waanu daynay, imaana iska kaale hay.
Marka inaan halkaa wax ka doono iminka waxa weeyaan dad waa doorashadii laga yaabaa dad badan baa xisbiga Wadani Kulmiye ahaa ama beeshaas ahaa Muuse Biixi oo le annakuna sidii baan ku samaynaynaa. Taasi caqli maaha, ha la dhaafataa. Laakiin maxaa lagu dhaafayaa taa? Wixii waxaan keenay marka horeba, ilan Muuse marka la doortay Somaliland oo dhan baa dooratay. Habar Awal inta halkaa istaagtay may odhanin kursiga Habar Awal waa ina siisaa, waa waqtigii Habar Awale. Soo buura inta la koray lama odhanin, dhabarka dadka laga toogtay lama odhanin Habar Awale ha la siiyo. Somaliland baa wada dooratay, siday u doorteen madaxweynihii hore Allah yarxame Siiraaniyo, siday u doorteen kuwii ka horreeyey. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa lagu doortay beel cad, waa markayagii baa lagu doortay. Marka kuwa le markayagii waa in wanaagu ka yimaadaa, waa inay iyagu ugu horeeyaan inay dowladda hagaajiyaan. Ilaan magac xun bay qaadeenay, inay dowladda hagaajiyaan oy soo baxaan oy dadkuna caawiyaan. Marka wixii ka baydha dariiqa de waxaa lana idinkuna qulubta idin bugta sidii kuwii hore reerkii buurta ahaa. Xalku halkaasu ku jira. Hadday maqlaysaan raggaas victimka laga dhigayo, idinkaa wax hagaajin karaya, waddankaa ka weyna dheh. Idinku wanaagu ha idinka soo bilaabmo, dadkuna ha idin soo raacaan. Laakiin wixii ha la ilaawo de waxaa jira anigoo kaliya, Xaawo kaliya, in badanoo ku jirta halkan oo waxaba xasuusnayn oo leh waddanku waxaan doonaynaa shalay siduu ahaa inuu ahaado. Haddaad murmanaysaan oo leedihiin dowladdan waxba may xumaynina, de waa iska been weeyaan, inkarun weeyaan. Marka kuwa hoosta ku jira dhegaysanaya, please haddaad ku jirtaan soo galo oo idinku bal waxna fahamsiiya sidaad doonaysaan wax loo sameeyo. Halkaasuu xalku ku jiraay. Rag noqda, soo baxa, dooda, aan fahamna waxaa leedihiin. Markii hore waan fahamnay, beel baa ku doonaysa kursiga qaadataan. Imanka xujadeennu waa maxay? Waxaanu aragno ma aragtaan mise xukunkiibaydaan aydaan fahamsanayn oo leedihiin Ciruun baa la haynayaa? Ciro waan doonaynaa inuu joogo, anaa ugu horreeya waxaan doonaya inuu joogo. Bal walaalayaal, inagu celiya halkaan shalay joognay. Ictiraaf ha keenina, mashaariic ha noo furina, iska qaata lacagta, laakiin ammaankayagii iyo sidaanu ahayn shalay bal inagu celiya. Taasu intaasaan ku dhamaynaya anigu. Salaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsantahay. Mee Maxamed Foodcad, waxaan u malaya waa BC. Maxamed, Maxamed.
Ah, alo, waa la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ah, alo, salaam Haa, adu eeg, anu waxaan yahay reer Jabuuti, laakiin Somaliland baan kusoo jeedaa.
Somaliland baa tahay? Wacalaykum salaam. Iyo edo.
Anu waxaan yahay reer Jabuuti, laakiin Somaliland baan kusoo jeedaa.
Maxaa tahay? Duuti, duuti maxaa leedahay? Bal hadalka.
Maybe reer Jabuuti waye.
Ya.
Reer Jabuuti.
Jabuuti buu ku yiri.
Ama Jabuuti baa tidhi.
Reer Jabuuti baan ahay, laakiin reer Somaliland baan ahay ku yiri.
Ah.
Okay, waayahay, waayahay, ku soco edo.
Welina gurdameedkii waye welina.
Allah Allah, ma waxaa tahay Ayuub.
May habar awal.
Jabuuti ba wada dambayskiiyo, ku soco, ku soco.
Allah, Allah,
Laysaa ogeyn.
Ama habar walba dambayskii.
Ah, Cabdiraxmaan yara weeyaan Cabdiraxmaan.
Waa Cabdiraxmaan de waataan ila berigii waataan aad uga celinay inkastoo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaa yahay Awal ayaa le.
Waa iska kale, waa say kale, waa say wallaahi, waa say wallaahi. Ku soco eedo.
Mikrofoonkana afka ka foge eedo, afkaaga mikrofoonka ka yara foge.
Hay, horta imika si fiican lii maqlaa?
Ku soco, haaye, ku soco.
Horta waxaan doonaya ilma adeer in salaamo.
Niyo codka noole, codka noole, kor u qaad codka.
Hayay, iska laalaada. Horta kow waan islaamayaa, ta kalena waxaan doonaya waa dhiibto fikirkayga. Horta wallaahi siyaasadda Somaliland anugu waan ku dhex waashaday.
Oo afka mikrofoonka ka foge eedo, waxaanaad afka gelisay xadhkaa ka foge afka eedo macaan.
Hay.
Imika way la maqlaa.
Ekuteerada iskaba saar totally ba iska saar ba ekuteerada.
Hadduu doono shaqu ku jiraa, soo qof bini'aadan ma aha. Dad baa shaqada ku shaqeeya.
Hay imika
Imikaad saxtay ekuteerada, imikaad saartee, soco.
Ah, horta iska ralaawday mashaqo kale geliye. Horta waxaan doonaynaa horta koo waan islaamay. Ta kalena wallahi anu siyaasadda Somaliland macallin anoo Jabuuti joogo waan ku dhex waashaday. Kolba shaq kastaba waxaa la tusaya wax CD jiida. Horta marka waxaan doonaya ninkan Ciro ka hadlo, ninka madaxweynaha jiidka. Horta waagii mucaarada inta doorashada dhicin wax badan baa lagu xaman jiray, waxaa la oran jiray ninkan Soomaali weyn buu noo geynayaa, aduu sheeko sidaas oo kale de. Marka odagana Cabdiraxmaan Ciro marka de wanaagiisa laga yimaado.
Madaxweynaha eeda madaxweynaha dhawaa madaxweynaheeni, waxba odayga iyo
Hay
teetalkiisa wax kastood wax kastood ku salugsantay teetalkiisa sii.
hay marxaba madaxweynaha Ciro. Hay marxaba marxaba. Horta hay madaxweynaha Ciro waxaan kaga yaabay waagii mucaaradaha horta dhowr joor buu Nairobi waxaa ku noqnoqon jiray. Markaan waa isweydiin jiro odagan Nairobi muxuu ku doonayaa? Xagaan Nairobina waxaa ku jirta dee qoladii daaroodkii ictisaamkii. Marka anu waa in badan baa shekiyaad. Ta kalena xoog uga shekiya waxaad ninkan Ciro cishadaa igu qoslay xoog welina shaki igu geliyay. Waxaad cishadii la calaamisaarayay. Cishadaan waan u fiirsaday ayadoo markuu dhaaranayay wuxuu ku dhaaranayay lama arkininbaba. Markaa baa iri ninka muxuu khabeynayaa, muxuu wadaa?
Eeda wuxuu ila maanta ila maxkamadaa dhaarisadoo si sharciya buu u dhaaranayay taasne.
Dee waan gartee ee wuxuu ku dhaaran lama arkinin buu ku dhaaranayay.
Muxuu ku de kitaabka Ilaahay buu ku dhaaranayay.
Dee anu ma arkin waxbaa naga khabeynaya wax maysan.
Dee adigu haddaadan arkayn, eeg maxkamadeennu, eeg taas laftigeeda dalkay ceeb ku tahay hadalka aad sheegaysaa. Eeg maxkamadaa dhaarisay Cabdiraxmaan Hamoodin isagu inuu isdhaariyey, maxkamadeenna sharciga ah baa dhaarisay. Marka kitaabka Ilaahay baynu dee inagu dad islaama baynu, kitaabka Ilaahay baynu isku dhaarina, beebal iskuma dhaarina. Eedo weligaa iska ilaali waxyaabahaas oo kale.
Maxaa tiri? Buug buu ku dhaartay miyaad?
Wuxuu maan arkayna mabu dee taasina waa
Horta ya alo.
Eedo adigu ma garanaysid siyaasadani, nalama fahmayside.
Hay.
Maad iska dayn eedo meelaha dhan annagaa iska fayneen.
Okay, hay.
Dhalinyaradii bay qabyaaladii iyo quba naga bareen. Alla dadkan dhib badanaa wallaahi bilaahi. Dhalinyaradii bay naga bareen waxaan aanan raalli ka ahay. Waay jay, bal Sakariya ku soco. War heedhe, caawa ma meeting baa ku jirteen Xogaalow? Caawa adiga jay laydinma arage. Xogaalow, ma meeting baa ku jirteen?
Maanaa ku soconaya imika?
Iskaga soco, Sakariyaan u yeedhay laakiin.
Ha, meeting baan ku jirnay.
Sakariyow.
Waxaan ku jirnay.
Sakariyow soo baxday. Sakariyow ma kii caadigiiba masaajinkiiba mise ku kale?
Ma garanayo.
Xog ogaalo, waan ku salaamayaa. Waanu ku jirnay meetingko, waxaanu sameynaynay oon in sida mudaharaadka loo samayn lahaa. Calooshay ku xanuunayna, maasha Allah.
Maya, anigu waa la mudaharaadi karaa. Anigu waxyaabaha aan yara diido mataqaanaa. Anigu horta qolalka cadowgana waan yara dhigdhigaystaa, dalka xoogaa waan u yar turaa. Waxaan is idhaahdaa, yacni waxa la yidhi beri baan berigii ma garanaysaan, berigii maxaakimiintii ayaa dad badan oo inagii aada u ruxmeen meeshaas Soomaaliya maxaakimiintu qabsadeen, yaa dad badan oo inagii ruxmeen oo dee dad yaaceenba xitaa faraqa tiiriyeen. Ila dadka weligii qayb baa iska dunida wax kastoo jira, dadkeena weligeed qayb baa iska faqasha, moogtahay. Dad baa yaacay. Waxaan garanayaa xitaa wadaadaa iska maxaadiro galay Burco. Wadaadkii imka waxaan satolo wadaadkii kumaha wadaad baa maxaadiro galay. Wadaadkaas hadda waxaan u malaynayaa tolomayna Xasan Xoosh buu ahaa. Wadaad baa maxaadiro galay, markaasuu waar yaadhaheen, war dowlad wuxuu dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa, war haba xumaate ee dowlad la'aan baynu dhaanahay, war ha la dhowro. War adigu maxaadiru de saa uun de ka hadlaya. Anigu waxaan isleeyahay yacni wax kasta oo idinka qaldan inaad duntaan uun oo cadowgu idinku wiirsado Oo halka la doonayo laydin gaadhsiiyo unbaa ka xune. Yacnihi wixii qaldan toosiya, laakiin ha la dumiyo, ha laga dhaqaajo odayga meesha, ha laga diro, ha laga tuuro. Waa inta dad doonaya, dad baa intaa ka doonayaba oo yacnihi waxa weye faqash kusoo shaqaysatayoo dabadeedna maalintaa bilaabayo, dhinacayna kaga bilaabayo, oo haddii la doono reernimo iyo qurun iyo waxaan jirin laga soo dhaadhiciyey. Marka waxyaabaha noocaasa yani hala toosiyo aynu odhanaynaa, wixii ka qaldan ha la saxo, laakiin war hala dumiyo iimaanka meesha odayga ha laga dad baa kaadhar Soomaaliya lacag soo siisaa oo sida la doonaya, oo dadkii markii hore laynaga qalday, qofkaaga xitaa la qalday, adiga intii cadow kaa kaxaysan lahaa soo kaxayso adigu. Waxa loogu sheekeeyey kashu ku qanciba. Egimka Cabdiraxmaan bom baa loo dhiibay, bambo. Wadanku bambu ahaa, bambo qarxaysa buu ahaa.
Maxaa laga mudaharaadaya?
Anigu waxaan qabaa, edaysug, intaasaan soo dhigaya. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan bambo ganjadii aan laga karin baa loo dhiibay. Sababtu tahay isagaana cabeeyey bambadii. Cabdiraxmaan ama way ku qarxin ama isagaa dejiyey. Wallaahi Cabdiraxmaan bam baa loo dhibay, wadankana isagaa bambada ka dhigay. Waxaa lagu yidhi adigaa amaha kugu qaraxdo, ilaa awalba adaa cabeeye, waa kani ho. Marka inagu bambadii weli ilaa iyo hadda dhuuntay xabadii ugu jirtaaye. Ilmaad reelow inan xabadda ridin. Wallaahi aniga way iga dhab. Markaa bal waxa qaadanaya ila fahma halka aan anigu ka hadlayo, ila fahma.
Horta dadka berigii hore waxaan odhan jiray nimankan Arsenaasha maaragtay, niman xitaa niman Yurubtan iska jooga oo aanu isnaqaano lagu leeyahay intay tageen mabay soo noqonba, intay dalkii tageen way toos si toosay u galeen. Ninkii fayoobaya halkan ila joogay unbaa laygu yidhi, hee, soo Arsenaalku biiray. Iminka waxaan ka yaabanahay dadkeennii ninkii daahagaasoo la wareysanaya miyaad arag?
Maya, ma arag anigu. Miyaa la wareysaa?
Ninkii heesta qaranka inoo sameeyey, qarannimadu ka go'nayd, oo wuxuu ku hadlaya waa dadka waxbaa la taabsiinaya, dadku ma fayooba.
Oo imika muxuu ka hadlayaa? Maan arage.
Waxaan iyo kaadibu ku hadlayaa dee, waxaan aan nin weyni ku hadlin dee.
Oo goormuu
oo dee aan qof weyn oo mas-uuliyiintu meel soo fadhiisto oo qarankiisa u hadlayo, ninkii qarankiisa u hadlayay.
Waar hungurigaa Xadantoonaya wuxuu isaga hunguriga waa dadkan uun marba dhinacii loogu waa
Ninkii inoo soo sameeyey amxaar baa iiga dhow ayaa wuxuu ku hadlay, waxa lagu hadlay ma kala garanaysa.
Oo ayaan dhaweyda wax la weydiinaya sow kula ninkii Muuse burjigiisa gayaabada sawkii lahaa.
Waa iska qayb waale kamid oo kolba dhinac baa loo hadlayaa. Waan maqlayay cishada, waan maqlayay. Muuse 20 heesood baan u sameeyey, kana 100 baan u samaynay, maxay baan sidan odhani, abwaan kule hebel baan hees u sameeyey. Abwaanku wuxuu u samayn jiray xisbi buu wax u samayn jiray. Wixiiba hebel iyo hebel baa lagu soo gabagabeeyey waddankeenii. Qofkii fayoobay oo dhan waa la taagay, tabac baa la geliyey, lacag baa loogu dhibay ninka yaraa Muniir laydhaa.
Dhegayso.
Waddaninimadii, qadiyadii, sharaftii dalkiisa, tolnimadii, wixii oo dhan wuxuu ka raacay.
Xogogaalow, xogaalow, Xogogaalow, hadalka aad wada tidi ninkan maaragtay Xigmaawi waa nin fudud, laakiin waa fariid. Ayaan dhaweyd buu uu hadlayay, markaasuu wuxuu yidhi waa layna fala. Wuxuu ihi Isaaqoo waynu falanahayo, waa layna fala. Marka isagu wuxuu ka wada xusbigaa wadanigiina falay, waxyaaba noocaas. Markaasuu wuxuu yidhi weliba buu yidhi weliba annagu haddaanu nahay Habar Awal, sawtii Habar Jeclana lagu sii falay, aanu Habar Jeclo nahay kala dahay. Saacad baan qoslaayay, ma garata dee ma
Dee waa runtii, imika haddaad tiraahid qofka Habar Awal, war Habar Jecle maxaad ku haysataa, kuuma sheegi kara dee.
Wallaahi Xigmaawi waa ku qoslay, wuxuu yidhi weliba
Wallaahi inaanu kuu sheegi karin dee, imika waaba iska daayeen ayaamahane. Beri dhexdii haydoo kii waalaana horkacay ee arag weerar waa kuwii waashay dumarkii maskaxda oo ka wada xaday, ilaa markii dambe iyagiiba iskugu dhuftay lugaha, ma fahanti?
Dee qof waalan miyaa la dhex cararaa?
Isagiibaaba yidhahdeen markii dambe Isaaqba maahe, waxa weeyaan qolo maxaa la yidhaha Arabsiyo degto oo reer yaroo Daarood kuma aqoono, Daarood oo waxaa la yidhaahdaa Gaadsanna may ahayna, waxay ahayd Daar Jire baa la yidhaha, Daar Jire, Daar Jire, waa Daar Jire bay yidhahdeen. Ninka wuuna dhacay bay yidhahdeen, qaar badan bay soo garaacay.
Waa ninkan waa reer Burcaa la yidhi oo Burcuba ku dhasho, dadkoo dhan baaba garanaya.
Dee Idinkaa u tegey baan idhi, waa Daar Jiriye.
Waa
Ninkii bay yidhahdeenba siduu guddoomiyaha Habar Awal ahaan bay yidhahdeen, mar waa Daar Jire yidhahdeen.
isaga laftigiisa waa laga
Yaa marka in layna taagay shaki kuma jiro, Ilaahay igu ogyahay. Waxaad arkaysaa nin dhan oo mujaahid ahayo shalay fayoobaayo. Dee ninkaas mujaahidiintunbu iigu jiray maalintii heestuu sameeyey, qiimo badan buu aniga iigu jiray dah ninkii dahagaas.
Dee dahagaas waxaan uu ku hadlaya imika waxa weeye islaanayn dhaliilo kuma hadli karayso.
War anaaba la anaaba taagan.
Inaada weli dahagaas waa mujaahidkii mujaahidnimadiina kama
Anaaba taagan.
Xogogaalow waa kii maxay haytay magaciisa
tegin.
Maaha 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 inaada imika nimankaa
waraaqay may maqlaysaa xogogaalow?
Weli qarannimadii waa taagan yahay inaad ma garata.
suxufiyiinta iyo waxaasi Ninka keliya nafi kusii jirto waa ninka laydhaa heello weeyaan. Dadka maaragtay wariyayaasha iyo abwaanada iyo waxaasi hadadlaya, ninkaa unbaad moodaa waxoogay inay qadiyadeyni kusii dhegsan tahay. Qof alle qof fayow ma jiro oo caana oo fayow maanta hadduu halkaa soo fadhiisan saxa kugu warramay maarkiis.
Dee inaad eeg xogogaalow haddii Hadduu imika xukuumadda imika jirta uu hees uu sameeyo, mujaahidnimadii miyuu ka baxay? Yaani qarannimadii un tarina aanay ahayn.
Yaa.
Haddii imika maanta dee xukuumadda jirta amaba qaranka maanta ila waa qarankii uuna uu u sameeyo heeso, miyuu dambaabay inaadeer?
Dee horta eeg su-aasha, horta anu kama hadlayba huruusow. Dee waxaad sheegaysid inaade malaha si kalead u fahantaado wax moogtahay marmar. Dee nin waxa weeye hadal yaqaan oo mas-uulaad taho aanay qiimo weyn iigu fadhiya. Marka anigu maan odhan hees baa lagu haystaa, kuma odhan, laakiin waxaan uu ku hadlayo ayaa ninkiiba ahaynbaba.
Maya, anigu mid
Waxa uu ku hadlayo iyo halkuu taagnaa maalintii la wareysanayu heesta sameeyey, dee laba nin bay kala yihiin oon isku dhoweyn.
eeg mid Maya anigu Maya, anigu mid baan diidaa, waxa weeyaan ka wareysanaya isagaa u yeedhaa hadalkana iyadoon cidibo buuq ku furinba ereygu odhanayo taageerayaashaydii shalay tolay watay maanta hadday igu haystaan waxa hadalladaa buuqa uu ku samaysanayo baan runtii anigu aan diidanahay oo aan ku dhaliilayaa oo de ma fiicnayn kolba u yeedho.
Isagu waa abwaan. Hadduu yidhahdo madaxweynahaygii horena waan taageersanaa, kanna waan taageersanahay, oo dee sax weeyii dee qarankaygiibuu kaasinahaa, qarankaygaan heesaa u sameynaya, maantana qarankii de nin kalea ka mas-uula qarankaan u samaynaya. Cabdiraxmaan intaan u Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Cabdiraxmaan weligii kama degayo moogta, xataa Ibraahim Caydiid buu aflagaadeeyey moogta.
Ama Ibraahim Caydiid ereygaan anigu waa kaga yara booday oo runtii dee waynu ogeynoo maanta.
Maxaad kaga boodi? Waa xaar weeyaane, waxaasi dad maaha.
Waayo dee Ibraahim isagaa ka gardarnaa.
Ibraahim kabihiisana ma gaari karo. Anigu waxaas way iga dhintay nio, waxaa nacas weeyaan.
Ha, laakiin waa wax inaga daa waa hadallada kusii samaysanayo weeyaan.
Wax jira maaha, wax jira maaha. Qofku waa inuu mowqif yeesho horta. Ninka raghi waa inuu meel haysta weeyaan.
War heedhe, siyaasadda oo dhan baa isrogrogtee, isaga qura maaha e heedhe.
Maxaa siyaasad maaha? Anu waan ogahay warkiisa inuu ka yara Muniir lacag loogu soo dhiibo.
Maya. Maya, inaad
Qof qadiyadiisii horta shaqsi inaadeer qadiyadiisii qadaadeec siista qadaadeec waxa weeye aroortaad ka dhimanaysaa.
Adigaagaasaa berri la arki doonaa adigoo wax kale ku hadlaya. Anagu dadkan imika waa baranay.
Anu lacag baan geliyaa food cada Ilaahay igu ogyahay inaan lacag lai siinayn qarankayga.
Waar wallaahi waa baranay, wallaahi waan bartay, wallaahi reer Somaliland anigu waa bartay inaanan qof aan weydiinayaa jirin. Way adag tahay qof 2 sano ka hor mowqifkuu taagnaa sanadka saddexaad ku darsanaya.
Haddaba anagu sidaa ma nihin oo weli naftu way nagu jirtaa ee sixirku lamuu soo gaadhin inaadeer kowdhay.
Waan arkay madaxdii Somaliland oo dhan baan arkay. Salaadiintii war Saldanad inaadeer saldanadihii salaadiinteenii baan arkay. Maxay haytay waxgaradkeenii ugu waaweynaa baan arkay, ummaddu reer Somaliland.
Caday dhowr jeer baan kuu yeedhay, ha dhameeyo, u daaya.
Haye, wal maxaad iigu yeedhi weyday? Maday yeedhayba.
Bismillaahi raxmaan, caawo dhan waan ku yaboohinaya, u daa.
Maya, anigu waan idiin soo koobaya, laakiin waxbaa jira aanad u malaynayn.
Imise jeer baan kuu yeedhay?
Sixir baa socda inaadeer, waxaan sixir baa socda oo sixir iyo fiideo intuba way socdaan, ma fahanti? Oo laysdaba wadaa. Hadda adiga arkay salaadiinteenni kuwii kabaha la baxayay, dee kuwaasi ileen waxa weye qol baaba laga soo daaya laygu yidho waa kii dee inuu ooyaad moodaysaba suldaan bay noo dhalaan yaa yani waa sooxi gaadhay baanu maalinta waa caadi baanu dhici gaadhayba, waxa weeye kiniin baan liqay
Oo maalin dhaweydoo la wareysanayo wixii wax ka daran haddana waa dadka anaaniga ku dhacay kaasoo haddaanu nahay
Weliba wuxuu yidhi waxaan matalaa Maxamed ninkii ina Xirsiqani baan matalaa buu yidhi, suldaankii uga qiimo badnaa Habar Yoonis ee geesiga ahaa ee qarannimadiisa loo taagay ee xisbiga Wadani uu sunta siiyey, ila xisbiga Wadani baa sunta siiyey markuu qarannimada taageeray.
Waar waxna
Sixirkaba Wadani baa dhulka keenay horta, ma ogtihiin idinku?
Ma saasaa la yidhi? Ma subaysiiye baa la yidhi?
Ya. Haa, sun bay siiyeen, way sumeeyeen.
Sixirka Wadani baa dhulka keenay, runta hadaad doonaysa.
Siduu u keenin?
Kii Liibaan sheegay, Liibaan baa hadlay.
Siduuna u keenin? Ma dad baa fayow? Muuse Biixiyoo yidhi miyaanad arageen salaadiintii ninkan bay ku jiro ilaa salaadiintaan xidhxidhi doonaa, miyaad aragtay aduu qof cod doonaya oo yidhaahdo hawshaasaan qaban doonaa maalintu Doorashadii ay dhowr cisho ka harsantaa yidhahdaan shaqa laga qaban doonaa ma jirto.
Dee sawtiin Sawtiin Liibaan lahaa annagaa kaga yeersina carabka xagga kaleanu ugu rognaayo. Markuu dadka waan raalli, dadku ha wanaagsanaado, sidaa ha la yeelo, dadka jeelaan baan ku furayaa dadka.
Maya, sixir iyo Fiidiyoyaba way jiraan oo ila Qabridaar baa lala tegay salaadiinta. Waxaa la yidhi fiidiyoya laga soo duubaa la yidhi isaga iyo Jaamac Shabeel iyo waxan iyo kan. Waxaa la yidhi mudh baa laga dhigaa la yidhi kan lahaa niman bay noo dhalaan lahaaye. Anu waxaan mooday ku Laascaanood fiidiyoya laga duuduubi jiro waxu dhinaay baan moodaynba salaadiinteennii maalintii ugu horreysay uga soo horbaxay.
Maxaa la jaaca Shabeel iyo kaba mudh baa laga dhiga?
Mudh baa laga dhigaa la yidhi Qabridaar waxaa loola tegay, maxaad moodaysaa?
Inaa waa horta nin qofna meel isku aamino oo imka waaba la ba'ay oo de imka dadkiiba waxaa
Wallaahi oo bilaahi halkaa waxay ula tegeen baa lagu leeyahy. Imika waxaa lagu leeyahay xitaa waxaanu ognahay Nairobi inta lagaga duubay oo u badan xildhibaano aynu leenahay iyo nimanka suxufiyiinta, wariyeyaasha u badan. Anigu kuwa waan ogahayba.
Oo heedhe inaa adigoo nina haddii fiidyow lagaa duubo, nin baa tahay, maxaa kaa muuqanaya oo lagaga
Deegaankiisun baa lagu soo gelinayaayo. Waxaa lagu leeyahay waxaa samee imika qolma lagugula ballamay.
Haye.
Dee Nairobina waa la iskaga gooyaaba. Waxaa lagu leeyahay hawshaa ku dhaqan, video waa lagaa duubaya.
Hawshee ku dhaqan?
Soo moogid?
Maya, xog xogogaalo.
Laakiin anu video haddii layga duubo waxaa layga arkaya iska yarba waxa Ilaahay igu beero laygu ogaan baa layga arkaya.
Hawla nin baan ahay.
Maanan yeelayn inaan qadiyadayda qof u hoos joogsado. Ilaahay baa xaaraantinimeeyaan kuwa.
Xogogaalo.
Hay.
Waan kaasoo dhex galay walaale. Waxaan ku video Uma malaynayo video in laga soo duubay.
Warilaad Ciise Muuse oo dhex galay.
Horta kelmad buu yidhi Muuse Biixi ma
May, suldaanka waa laga soo waabuu ooyayba ninkan iyo ma waxay ka hayd baad moodaysaa ammaan.
Maya, waxaan leeyahay
Dhalaan hablaha iyagu waxay dhalaan ma ninka kule dulliga.
De waan kuu sheegayaa, aan maan doonaya dhado Muuse Biixi, laakiin kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi wax hadhow tuulo laigu toojargareeyo dee ama lacag ama si kale ah oo deedna laygu yidhaahdo waxaa samee waxaan danta Somaliland ahayn, horta taa maan samayn buu yidhi. Labada waxaan aan ku najaxay. Dee waxaad ka fakertaa niman u tegaya
Maya, waxaa laga hadlayaa eeg imika
maya cadigoodii u tegayaa, waxa sidii doonaa laga yeelaya.
Maya, waraysigii eeg, waraysigii imika lagama hadlaynin, maad fahmin.
Bal sababta eeg.
Maya, waxa ku leeyahay sababta
Caasimaddu waa Jigjigayna.
Markii ololihii baa laga hadlayaa, ololihii Muuse, hadalkii ololihii.
Dhegeysta. Caasimaddu Jigjigay ahayd. Maxaa Jigjiga loogu qaban waayay? Xitaa hadday salaadiinteenna soo casuumeen oo ay ballameen, Qabridaar magaalada dabadiisaa lala tegey. Shaabuug inta lala soo dhacay qolka laga soo furay bay sidii dameeraha u ciyeen. Adduunka waxaasi kamay dhicinba. Intaynu nool nahay 500 sano reesha haysaaqi jireen lama arag wax waxaasoo kale ku dhaqma.
Markaasaa
oo cadowga ugu nigi. Haye.
Wallahi waa runtiisa, wallahi bilaahi tallah, ninka waa ku kacsanaan jira, caawa waan iska daayay, wallahi bilaahi tallah.
Haye.
Hadalku hagahagu ka galay, handicap kalu noqday. War
Kabaha maafa ku soo qaadi jirnay waa ninkii yidhi, kabaha.
Maya, horta xitaa dib fideoga ugu fiirsada, wuu sasan yahay ninkan le kabahaanu u saari jirnay, hablo garaaday noo dhali jiraan, hablaha ayagaanu siin jirnay. Ma nin suldaan oo gar naqsanaya oo caqli leh oo dadirteenba waxaa ku hadla? Kuma hadli karo. Xataa inaynu taaganay waxaan kuu sheegayaa intii reesha Xisaaqa magaca reesha Xisaaq wadaagaysay qof ka hadlay oo ka daba qaatay.
Wuyna ceebeeyey, wuyna ceebeeyey.
Kii kalena wuxuu ku yidhi kii kalena
Maalin ay 20 cishe ka soo wareegtay oo meher meel ka dhacayay, buur madow baa kaftan ahaan ugu tuuray, annagu kabaha saari mayne. Laakiin muxuu waajibku ahaa maalintuu arrinkaasi dhacayna salaadiin badan ka jawaabtee.
Oo suldaankeenii yaraa xitaa intuu odaygii gala dagaalka istaagay buu yidhi waa inaad imika tidhaahdaa nabad baanu ku siinaynaa. Markaasuu la soo istaago, intuu soo dhaqaaqay buu yidhi nabad baanu ku siinaynaa, kugu soo duuli maynaa, nagu soo
Kabtan Ayuubo buu yidhi, Kabtan Ayuubo buu ugu yeedhay Kabtan Ayuubo.
Kabtan Ayuubow buu yidhi, kugu soo duuli maynaa, waxaad tidhaahdaa kugu soo magaciisii intuu garan waayay yidhi buu yidhi kugu soo duuli mayna, ha nagu soo duulin. Anuu berigaan Isaaq marka quustay berigaas ayaad berigaan yaabayba aanini maanta ma Dhulbahantaasaa looga kashleeyahay sababtaa la baxay.
War maaha maaha meesha waxaa dad ciyaara baa tihiin.
Iminka iminka ninkaa ninkaa Dhulbahantay waxaa Hargeysiya Burco looga qaaduu ku nool yahay, risiqala kuma noola. Deni isbaaruu u dhigtay. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ka warrama inaadan waxa dhacaya. Iminka Burco waxaan waraystay odayaasha Burco joogaan waraystay.
Inaadan maya eeg.
Daanta galbeedka Burco Dhulbahantihii iyo Isaaqii ma kala garanaysid, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Hargeysa sidaasi leeg wey. Nimankaasi niman wax samaystay oo inaga maarmayba halkana markuu halkan soo fulo iskaga keen dhigaya.
Heshiis dowladdeennii lamay gelin, albaabkii kamay xidhin. Wax alla wax ka dhexeeya bal waa kaasa garacdu dhinacaad u qaadid. Maalin iyo habeenna waa kuwa meeg inoo haysta ee iska dhigaya niman dowladda samaysta. Habeenna ma noolaan karaan. Deni cashuur buu ka qaadaa baabuurkooga halkaa waddada maraya, iska daa inay galaan iminka. Balaaskeenii waxaba galayba de innaka inta layna taagay Deni baaba lagu wareejiyey awooddii baan u malaynayaa oo sixirkii Sambiya laga keenay. Qaabkii Somaliland u shaqayn jirtay Deni baa u shaqaynaya federaalkii ka mid a. Suuqa waxa weeye bariga maxaa la idhahdaa masaajidka baabuurta ka baxda, masaajidkan wadaadada tabliiqiyiinta, miskiid jaamaca Hargeysa iyo ka Burco way isku xidhan yihiin ilaa halkaa Dhulbahantaa taxan. Cid juuq odhanaysa male. Maantadan labaa soo galay, laba ciidankii nisaa soo galay, soo ma ogidi?
Bal ka sheekee kuwaas.
Wasiiradeennii habeen hore waxaa dad baa laga soo dirayey Jigjiga oo Boorama loo soo dirayay oo siday wax u abaabulaan. Shalayna waxa weye, saakana waxa weeye wasiiradeennii baa niikinayo ku yaroo afmarooro qallaafa meel laydhaa ka soo baxay oo laydhaa waa abwaan iyo brofeseer, waxay idhahdaan ogaadaynku mooyaane af Soomaaliguba ku adag yahay, ayaa soo dhoweeyey nimankii wasiiradii reer Somaliland. Xataa wasiir looma dirin, iska daa inuu madaxweynihii yaraa bara saabkaa soo dhoweeye. Wasiir ka tirsan waxaan ay yidhaahdaan ismaamulka muu soo dhoweyna, ninkaasaa soo dhoweeyey, kaa yaree meelaha ka gagabiya afka adag leh, kaasaa hor socday. Markaasaa layska qoslayaa, suudhadh laysku taagay ninkii Khadardhu kuriyadii ciidagalahan habaarku ku dhacay iyo kiina moogee majeerteenka ahaa.
Xogagaalow, adoo raaliya, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo.
Wayna mooge majeerteenku xaguu uga yimi haddii Musacarana dhalay adiga laftigaagaba
Please.
Dee ina mooge sawkii adeerkii ku caddeeyey ninkan uu xidhay muuna adeerkii rum ahayn oo aabbihiin abtigii aanu hayn.
Aydan inaga daayo. Eeday dhegeyso. Xogaalo, may maqlaysaa?
Ninkan ay markii dambe yidhahdeen waa nin waalan ee ree Axmed ee Sacad Muuse uu xidhay.
Haa, bal
Dee aabbihii abtigii ruma weeyaan.
Marka ma hooyadii baa majeerteen qabi jiray?
Maxakamadii buu ku caddeeyey, yidhi haa, ina mooge maalintuu diiday anaa ku sasabay inanka inoo qaad ku yidhi bila muu dhalin ina mooge.
Waa ninkan Waa ninkan ina moogaa dhalay.
Uqubaha gelin.
Warkada, warkada.
Eedda dee ma qolkaaga caawa ma dadka lagu caayaya? Sidan waa sidee bisinka ah?
Warkada.
Dad waaweyn baa haydeene. Xogaal baan rabaa inaan su-aal weydiiyo ah maxay haysay dadkii halkaa.
Wallaahi heeshay sidaasuu yidhi de odaygii in adeer waa adeerkii.
Anigu I don't wanna listen to that. Dhegeysa, anigu su-aal baan rabaa inaan, please, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah maxay haytay meesha ay maanta tageen dadkii dacwada.
Maya, anigu inanta Isaaq, inanta ma caayayo dee. Inanta waxaan leeyahay dee yacni miyay la walaalbay?
Eedda isug please.
Dee iminka hesha in adeer ma waxaad leedahay Maxamed Mooge oo heestuu qaadayaad ogeydeen heesaan xafido hees Maxamed Mooge qaadaa igu horreysay berigaan yaraa waleeto wajiilaha waxaa galay
Eed anigu I don't know history kuma inaadan please kuma dambaabaya anigu waxaas ma garanayo. I don't even
Kada inaad halgamayaal buu kasoo jeeda ka
dadkiisu wadankuu ka carariyay inaan siiyo Waabay ninka ka baxay isagoo macallin ah ka lugeeyey ma Cabdikariim buu adeer u yahay baad iga dhaadhicinaysaa?
Anigu ma garanayo waxaas.
Isku aqli, isku diin iyo isku ilaahaba mahaba.
Inaad Cabdikariim berigii dhaweyd baa la waalay
Mayarka last year baan bartay. Isug, su-aal baan ku weydiinaya please.
Waryaada baandheeya Baandheeya Baandheeya.
Ee isug. Eedda food caday xogaala, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo anigu.
Aabbihii hoostaan kuu soo dhigay, ka eeg hadhow toole page-kayga lama kala garanayo inuu
Inaad ka
Mana
mataanayiin baad moodaa.
Nade waar waxaan waa khalad iska xoogaal waxaa ku hadlay.
Anigu Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye meesha ay tageen imika waxaynu ognahay sanadkii hore inaa dacwali dad lagu xasuuqay. Xasuuqaas dacwadii dadkii halkaa joogay ilaa la dhowr boqol oo qof baa ku dhintay inay dowladda federaalka u gudbiyeen oo processkii weli socdo. Markaa nimankan meesha tagay message caynkee bay gudbinayeen markaas? Ma maqlaysaa?
Nimankee?
Su-aasha igu soo celi, su-aasha inta dambe baan maqlay, anuma maqlayn.
Eedda, may maqlaysaa? Waxaan idku idhi sanadkiina dhaafay maan dacwali dad lagu xasuuqin.
Yes, ku soco. Aniga laftii arrintii bay goojo qastay.
Caruur Ha, caruur iyo dumar baan lagu xasuuqin halkaas ee dacwaley. Dadkii halkaa deganaa maanay go-aan gaadhin inay wixii halkaa looga geystay inay federaalka ula tagaan, case ay samaystaan. Marka case-kii weli ilaa imika way socotaa.
Yes, dacwaddu way socotay say
Nimankan meesha tegay message noocee bay gudbinayaan markaas? Because waxaynu ognahay dadkii halkaa ku dhaawacmay qaar lasoo qaaday, waa tii Hargeysa laga keenay lagu dheeyay, ma fahantay? Markaas maan la odhan karin nimankani waxay meesha u tageen inay jeopardize gareeyaan dadka halkaa caseka dee ku wataa.
Wallaahi horta
Doorkii horey tageen inaadeer, waxa weeye doorkii horey tageen inay yidhaahdeen Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse Biixiyo ciil qaba arrintan qabanqaabiyey dowladdeennaaba tidhi, iyadoo idaacadda Jigjiga ay tidhi argagixiso Somaliland laydhaa baa nagu soo duushay, ayay maalintii dambena iyagoo Cabdalla Sandheeriyo laba kala islulaya ay tageen iyo Khadar Dhukun, ood moodid habluhu markay qacmaha sidaa u tuurayaane casarkii suuqa u baxaan.
Dahay adigu caawa caawa cadhaysantahay inaad cayda dee madaxda ka daa.
Ilaahay igu ogyahay.
Eed imika wiig dhegeyso xogagaalo taa eeg waxa ka dambeysay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaad
Maya, anaa su-aasha isku dayayo ka jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya su-aasha.
10kii subaxnimo ayay idaacaddaasi sheegtay inay argagixiso Somaliland kusoo bedeshay, iyagana iyagoo laafiyoonay tageen oo Ilaahay igu ogyahay.
Isug dee. Dee halaafiyo inaader, please isug xogagaalow. Imika waxaynu ognahay wiigiina dhaafay inuu muxuu haytay kusoo celiyey ninkan Muuse Bixi darawalka u ahaa inuu yidhi Somaliland baa lagaga soo duulay dadkaas. Last week bay ahayd oo uu ka hadlayay. Marka iyagu message noocee bay gudbinayaan markay nimankan la moodo inay models yihiin ee meesha tegay? Ilaalan anigu ma arko wadan Somaliland la yidhaahda bay u shaqeeyaan, waxa ka galay Ethiopia maa fahmine maxay message caynkeeba.
Bal arrintaa Huruusa ka jawaabaya, Huruuse.
Ma inaadan way la socdaan arrintaas uga baxaya laakiin way la socdaanoo
Arrintaas walaal waxa weeyaan
Inaa Huruuse u daaya bal.
innaka inama matalaane, iyagay la socdaan. Xitaa wiiggii hore waxaa dhacday suldaankii dacwadda waday ee Arab inuu u diray rag federaal oo ogaadeenoo la doonaya Addis Ababa gudaheega in laga soo dhex afduubo oo uu fashilmay arrinkaas.
Waa bal
Bal
Oo xoog Jigjiga lagu keeno.
Anigu waxaan qabaa reerka Arab.
inta baabuur lagu soo qaato.
Anigu reerka
Marka waxa weye hurusaan siinayaa, aad baan idiin salaamayaa. Dee haddaan yaro qalqalloocdayna raalli iga ahaada.
Maya dee inaad hay adiga laftiga habeenkaad habeen bad teembada dhigtaa, habeenkaad cadhaysan tahay. Habeenkaad cadhaysan tahay marmar baad waxaad noqotaa Huruusa qaadanaya.
Cabdikariim waa nin Majeerteene, Maxamed Mooge adeeruma heedda ku socda.
Dee inaad cayda jooji, Ilaah baan kugu dhaafiyay.
Ay naga yarida halkaa xogagaalow naga yara dhig.
Inaad cayda jooji Ilaahay ka baqo. Ninku inana de wuu idinka qabaa, waa ku sidee.
Shakhsiyada anigu waxaan qabaa arrintaas inay tahay uun waktigii dhibaatadaasi ay dacwada ay ka jirtay oo inagii ogeyn qaarawaare intay tegeen odayaal fara badan oo siyaasiyiin xitaa ay ku jirto lahaa anagu hawsha dhinac kama nihin, sawirka bixinaysa kama duwana kaa horown kuwii Awaare tegey ee lahaa anagu waxa weeyaan hawsha halkaa ka socotay ee dacwaley dhan kama nihin, kuwaasun bay la mid yihiin baan qabaa kuwii imika halkaa tegaya. Intaasay kusoo gabagabeynayna.
Laakiin bal Kuwaa markaynu ka nimaadno reerkii Arab, saan maqlay dee meeshan Itoobiyana way yaalaan, hawshaa dagaal badan iyo dadaal badan bay ku jiraan. Bal maxaad xaggaa ka warhaysaa?
Koley dad hawshaas way socotaa, halkaa dacwadooda waa gudbiyeen, waanay dhowdhowdahay. Waxaan filayaa laakiin wax bushkarayn oo dhinacan Somaliland kaga socotaa mama jirto, waxaynu arkaynaa imika.
Yacni Somaliland caawin kama helayaan?
Kama helayaanoo kama socoto, de waynagan arkaynaa majarafada dhinaca loo tuurayo.
Dadka kale reerka Isxaaq ma caawinayaa reerkaa?
Inaga shaqadeenu Ma caawinayaan oo waa sheekadii Awaara uunbaa kuuri halkaa taasaynu ku gabagabaynaynaa maasha Allah. Soo maadarkiin iyadoo dagaalkuba uu socdo qaar halkaa u baxay. Waxba kama duwana kuwani sawiraday bixinayaan, waayo imika intii aynu 9-kaa bilood aynu joognay Etoobiya dhowr jeer baa la tegey, dhowrka jeer la tegeyba kilinka iyo buug ciisaa la furaya iyo wadageed wixii aabay nagaga dhacay halkaa. Hataa waktigaa baashu ay socotay wasiiradeennii tegey waad arkaysay ciddii soo dhaweysay, xitaa lama kulmin lacag shar. Maanta qaar kuwan tegey waxaa loo soo diray nama yaryar baa loo soo diray.
Maanta maxay dooneen tan maanta laftigeeda? Yacni iyaga laftigoodu waxan ay soo qaateen eed liidnimada, iyadoo oo eeg dowladeena Somaliland in lagu soo casumo ay ahayd biyo xidheenkii oo dhaamkii haa biyo xidheenkii oo aan lagu soo casumin.
Dhaamka dhaamka
Waxan iyaga maanta yacni waxa weeye tuuladaa yaree Jigjiga ee shalayto gabaahiirta ahayd, gabaahiir hadda 5 sano 6 sano ka hor hadda gabaahiir bay ahayd. Waxay maanta wasiiradeenna intaas eg wafdida intaa la eg ilaa halkaa geeyey, maxaa la yidhaahdaa?
Hudheel reer Cabduli leeyahay oo Jigjiga laga dhisay bay xadhigga ka soo jirayeen, marasay halkaa u qaateen.
Oo ilaa maayirkeeni tegey in adeer inaga markii hudheelka weyn Hargeysa xadhigga laga jarayay.
Waa hudheel, wallahi waa hudheel, hudheel wey reer Cabdilaahi leeyahay oo laga dhisay Jigjiga.
Mustafa Cagjar ma yimid hudheelkii Hargeysa xadhigga laga jarayay? Mustafa Cagjar ma yimid iyo xadhiggaa ma ka qayb qaatay jarista?
Kama qayb qaadan.
Laakiin inay kuweyn waa tegeen. Waxa weeye TV-ga qarankaa sheegaya isagoo buunbuuninaya oo le waxa weeye wasiiradii ugu mugga iyo meeqaamka badna ayaa meeshaa maraya. Markay marayaan Wajaalana waxaa loo soo diray laba yaryar baa loo soo diray, halkaa kusii dhaweeyey, meeshii geeyey. Xalay waa kuwii dhex marayay baan jecelahay. Jigjiga dhexdeeda laamida marayay. Maalintii hore waynaga ogeyn lahaa waxbaa lama taanaynayaa uu dee maayarkeen uu ka lahaa xadaaradda waxaana bartay.
Labada magaalo lama taanaynaya buuri, Hargeysa iyo Jigjiga.
Erigaa waxaa ka darnaa xadaaradda Hargeysa waxa bartay buuri Jigjiga.
Inaa lilah.
Haddama fahante? Marka aniga waxaan arkayaa uun anigu xaalad dee qalibka u socota.
Anigu waxaan isidhi in adeer sawirada halkaa ka soo baxay maanta baraha bulshada maraya, marka loo fiiriyo sawirka biyo xidheenka ka soo baxaya, fiidiyoyadii iyo halkaa dee madaxdii Afrika oo dhan ee iskugu timid ee lagu casuumay, iyo sawirka in maanta maxay ahayday maayirkeenii, wasiiradii, dee waxa weeyaan wafdi dhan oo miisaankeeda iyo culayskeeda wataa Jigjiga oo hudheel yaroo shaksi uu leeyahay walaalo xadhig laga jarayay video. Anigu waxaan u arkaa un dibiga gowrac weyshaa ku quus qaadatay. Almacna shacabka reer Somaliland unbaa in adeer wax la tusaya unbaan anigu u arkaa. Waa message shacabka loo dirayo.
Eeg, imika dowladda federaalka iyo Puntland halkay kala taagan yihiin waynu ognahay. Abiy Axmed Puntland wuxuu u diray inay ka soo qayb galaan. Wasiirkoodii baa maraayey, Xasan Sheekhna waa maraayey, nina nima salaamaynin, gaarkooday u socdeen. Marka waxa weeyaan sabab maa lagu soo diri waayey baa taal Soomaaliya.
Adeer, inagu ma xasuusataa xilli hadda ka hor la odhan jiray Xasan Sheekh baa madaxa wax lagaga dhufto oo la odhan jiray meel baa lagu xidhay? Horta shirkaasi muxuu ahaa inagana laynaga soo casuumay ee wasiiradeenna wasiir ka mida baa tegay aan u malaynaya, wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa baan u malaynaya.
Wallaahi de shirkaa ma xasuusto, laakiin anigu waxaan
Shirkii weynaaya laynaga soo casuumay Itoobiya ka dhacay ee iskugu imanayeen, shirkaasi magaciisii wuxuu ahaabaan ilaabaye. Waa tii dhacday ee hadda ka hor Ismaaciil Cumar Geelle la odhan jiray Xasan Sheekh meel baa lagu xidhayo in maxay ahayday, kabacdina waxaa meesha hudheelkii kasoo badbaadiyo soo furay gaadhigii Ismaaciil Cumar Geellaa lagu soo qaadayo. Dabeetana in adeer shirkaa weynu fadhi.
Kaasi wuxuu ahaa markii la doortay, waa kan afariga ah loo doortay AU-da, waa meeshaan Afrikada weeyaan ayay ahayd, laakiin inagu maynaan tegine, waxaa tegay uun Xasan Sheekh iyo
Wasiir inaga socdaa walaal tegey.
Ma tegin, ma tegin, inaga inagama tegin, cidi nagama tegin. Inaga odayga yaraa kaleynu dee waxa weeye niyadda iyo qalbigaba aynu ka wadanay ee Kenyaatiga ahaa ee laga helay marka halkaa Jabuuti.
Arrinteed waa runteed, wasiir baa tegey, wasiir Somalilandna baa laga casubay oo weliba meesha ka hadlay.
War nimanku ha isdhiibaana, magac xumaday nagaga ayabay nagaga dareen. Jigjigaana tababartay kula anu dhowr iyo sagaashankii waxaan u taagnaanay reesha Isaaqoo Xamar ka iibiyey nin ogaadeen ilaahay igu ogyahay oo ku yidhi markaa caanaysa.
Wareer reer Somaliland.
Xadaaradu bal waxaas waxay ku hadlayaan eeg.
Xogogaalow, in maadala mid liqa, mid weyneed ka degtaa, mid liqa. Waxaan anigu kolle nin weyn baan ahay oo aanu ahay experience, maxay tahay khibrad. Dadkani reer Somaliland dadkaasi ka jecel yihiin. Dadkaa waxaad moodaa inay la dhasheen oo la walaal, iyagay kaa jecel yihiin. No matter what, ama madaxweyne ka dhiga wax kasta sii hadday qabsanaysaa.
Onew dadka ha maagina, dadka ha maagina. Onew dadka reernimada ka daaya.
Eeda anuu
Qolka qabiila ka dhigina maxay idinka
Dambe kama dhigayo, laakiin dadka
Daaya reerka haya waxaa onew daaya reerka.
Maasha Allah.
Reer wadani weeyaan de waa reer wadani.
Maasha Allah. Maasha Allah, midooga.
Naga daaya reerka, annagu reer ma maagayno.
Ee kama hadlayo dadka wadani, xisbiga wadani.
Kor aynu uga yara baxno si kale aynu gacan.
Waayo dadka xisbiga haystaa.
Anigu waxaan qabaa reeraha reer
Maya, xisbigeenna wadani wuxuu ku dhaqmayaa laga hadlayaa inaadeen reer lagama hadlayo.
Okay, inaad gartay xisbiga wadani yaa haystaa?
Arrimaha haddaad reer ka dhigtaan waa Ha, me reer
Xisbiga wadani iyo dadka taageera. Okay, dadka taageera iyo xisbiga wadani, dadka reer Somaliland ka hadlaysaan dadkaasay ka jecel yihiin. Wanataa real iskaraysaan.
Meeshaas ee xisbiga wadani waan maagi karnaa, laakiin anigu in reer la maago happy, okay, waa sax.
Dambe inaad
Anagu weligayba reer kamaanaan hadale, weligayanu reer kama hadalnaa.
Reerka waa khalad, waan ogolahay inaad waan ogolahay, laakiin weli tana ku dawaqaysaan nefa inaad ka dhaadhiciso dadkan. Annagaa qurbaan isku baranay iyo dhulka iyo dalkaba.
Waay, bal
Ninkaasu kaa jecel.
Soo dhamayso, cadow jabiyo naahedha bisikay. Adiguna loogadanaad sidato dad baan ku arkaya. Waxaan waa maxay aad adiguna xidhan tahay? Soo
Waaban ka baxay baan intaasaan u soo galay. Wax kaloo wara cusub baa hayaa ma jiro. dhegeysanaya.
Bal Bisikaa loogadan.
In adeera saaka ma soo galo inankan waxa weeyaan waa inan yar oo ciidanka qaranka Somaliland oo waxa weeyaan dhowr jeerna malaa ku dhaawacmay dagaaladii.
Bas waxaas
Marka malaa inankan baa la doonayaa in miyaa mataqaanaa loo sameeyo caleemasaar wax something.
Cimaamad.
Saakun baan ugu tegay iyadoo meesha laga hadalhayo. Wallahi waa soo
Halkee marka halkee lagu cimaamadaya?
Waxaa lagu cimaamadayaa malaa meesha inantan boqorada qaranka.
Okay. Maxaa leedahay inanka yarna?
Inanka maxaa ma ilig baa la yahdaa talo?
Ma Guuleed Foolba? Ma Guuleed Foolba?
Waa Guuleed Fool, waad garata.
Ah, Guuleed Fool waan gartay. Ku soco een.
Ku soco in adeer.
Ku soco een xaniye.
Eeday, anigu markaan analyse gareeyo waxaan meesha ka socota, horta marka ugu horeysa innaga wadan Somaliland la yidhaahda baynu nahay. Nimankanna waxay tageen wadan la yidhaahdo Ethiopia, Jigjiga Ethiopia ka tirsantaho xuduudeeda ka guda jirtaa. Marka waxa la yaab leh, waxay u tageen meel aanay ka helin ay official invitation. Sabab bay u tageen. Agjarba muxuu haytay? Waa kii Muuse gaadhiga ku wadi jiray, muxuu isagaba gaadhi usoo raaci waayo, halkaa uga soo cross garayn waayo marka hudheeladeena la furayo? Mise muxuu haytay innaga hudheelkan la furayo skills transfer samaynayno, ma dad baynu Somaliland ka gaxaynaynayo sida looga shaqaystaynu baraynaa reer Jigjiga? Anu waan yaabanahay, laakiin markan saa u eegay eegay eegay, waxaan siri eedo message baa la gudbinayaa oo ah dadka muxuu haytay lagu xasuuqay dacwadii sanadkiina dhaafay baa la rabaa casekooda inaa la jeopardize gareeyo, sababtoo ah wiigan maalintii baanan xasuusane muxuu haytay ina Cagjar uu ka hadlo, wuxuu yidhi muxuu haytay ina bixiyo Cabdilaahi Darawal baa afka lagu dhufto, layidhi nimankaasa halkaa jabhad kasoo sameeyey oo xuduudda kasoo gudbiyey. Iyagu taasay ku doodayaan ilaa maanta. Nimankan muxuu haytay shaqaalaha Somaliland ah, ilaan raggani waa siyaasiyiin ha ahaadaane, laakiin waa employee, waa government employees eh. Ma holiday bay ku jiraan? Sababtay sooga tamashlaynayaan oo wadan kale sooga tegayaan oo muxuu haytay wadanka hoos, ilaan Somaliland image baynu gudbinaynaa dowlad ahaane. Waa muhiim inaa si fiican laynoo soo dhaweeyo, ma garatay? Ay sooga warwareegayaan waxay mase raggani waa models oo waana is ogeyn positionkoodaanay ogeyneedo. Mu fanaaniin bay isu haystaa, fanaaniinta meelaha looga yeedhaa la yidhaahdaa kaale wax noo furo isku sawir eh. Anu waan yaabanahay wallahi, laakiin bottom line anigu waxaan isiri ragga reerka maxay haytay dulmiga loo geystay la xasuuqay baa kayskooda la rabaa inaa laga baabi'iyo. Waan maqlay maxay haytay sidaa uu xogogaal afka ugu dhuftay suldaan iyaga ah oo Adiis jooga inaa la rabay inaa lasoo bixiyo, Jigjiga lagu soo celiyo. Waxyaabo badan baa meesha ka socda, idinkuna meelahan dhodhoha ka eegina. Laakiin hadday meesha hodheelka la isku sawirayo laleeyahay ninka madaxtooyada loo doortay dee maxay haytay Ciro madaxtooyadu joogaa, shaqadiisii wuu gabay isaguna, ma garatay? Marka raggan madaxweynuhu weynu iska bedelo haddaanay shacabkii doortayba aanay si fiican ugu shaqaynaynin oo sidii muxuu haytay ay honeymoon ku jiraan iska soo warwareegayaan. Dee wadankaa u baahan Somaliland weydinka og waxaa maanta eedoy inaa muxuu haytay xuduudeena gudihiisa inaa maxay haytay dad lagu duqaynayo. Taa maanta meel allaaliya meelay dowladeenu kaga hadasho ma jirto, laakiin hudheelaa laysku sawirayaa, cakes baa layska cunayaa. Su-aal kalena eeday waan ku weydiinaya oo ah Mayor Mooge waa mayorka Hargeysa, muxuu Jigjiga ka doonay? Maxay haytay haddii hudheel laga furayo Berbera iska daaye, baanay shaqadiisa ahayn inuu ka qayb galo. His job is to make sure inuu maxay haytay Hargeysa inay si fiican u socoto, ma garat? Hargeysana way ognahay waxa ka taagan hadda.
Oo habar yar, ma og tahay in caasimadii dhammayd ee Somaliland Hargeysa weeyaan? Hargeysa iyo Jigjigayna isku teatar laga dhigay, ma ogid? Oo la yidhi labada magaalo waa la tartansiinayaa, oo halkaynu magaalo madaxda Ardisababa Itoobiya caasimadeeda ay Hargeysa kala tartami lahayd, ina Jigjiga laynala tartansiinayo, maanad ogeyn maayirkeeni?
Dee maya, dadkan anigu maxay haytay wallahi waan yaabanahay. Waxaynu soo anigu Somaliland waa dowlad, dadkan meesha yaacyaacaya ee muxuu haytay dee kamradaha isdaba sida raggani cid la xisaabtantay weyday.
Ma garatay? Shacabkii baa ka seexday. Qaar yidhaahda waa reer hebele, lalama hadli karo. Mid kaloo hadduu la hadlo la odhanayo muxuu haytay, si kale loo eegayo. Accountability baa loo baahan yahay, ma garatay? Meeshii accountabilitygii baa ka maqan. Waynu arkaynaa, muxuu haytay, Hargeysa waxa ka socda maanta. Ina Mooge halkaasaa looga baahan yahay. Maalin qura maan arag wixii dadkii la dhibaateeyey Hargeysa gudaheeda isagoo like la dareen ah ama aas ka qayb galay, ha noqoto labadii inana la dilay, ha noqoto, muxuu haytay, kuwii ka dambeeyey, ma jirto. Laakiin Jigjigu inoo tagayaayo hudheel baa lasoo furayaa. Dee wallaahi waxbaa meesha ka socda, anigu waana fahamsanayn, laakiin anigu waxaan conclusionka waxa weeye un reerka faraha lagala baxo. Haddaanay, muxuu haytay, caawinaynin oo aanay isbarbar taagaynin kayskooda sida fiican ugu socda, inay ka jeopardize gareeyaan maaha oo ka xumeeyaan. Waad mahadsantahay.
War meega Meega ma la isku dhiibo?
Ku socdee mar hore lagula hadlay inaad ere ku soco.
Kaliya mar horaa lagu dhiibay.
De in adeere waa Idinkaaba baasha isku dhidhiibaye, sidaad jeceshiin baad u dhiganaysane.
Adaan lagu waaye.
Ku soco dee, ku soco.
Ku soco. Ma Somaliland dar baa tahay mise MJ?
Inaan anugu Somalilander muxaafidaan ahay. Agsankiina o dhan waxaan ka dareemayey mucaaradnimo. Anigu mucaarad waan ahaan jiray, laakiin dadkii Kulmiye ka yaacay baan ahaa. Ma aaminsanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan in waktiga ugu habboonaa uu joogo, waktigiisa uu cusub yahay, time la siiyo 4 sano, shantii labada dambe loogu daro, lala xisaabtamo. Marka ayaan ugu aaminsanahay, wax qaldanna ma arko. Haddaan de meesha mucaaradnimo iyo ku jiqsi iyo beri baa waxaan la sameeyey ha laga ficiltama ay jirin. Dadkana waxaan kala dardaarmi lahaa, war qaranku meel hoosu ka soo laabtay. Dee haddii la doonayo in qaranku gacanta ku burburtana, waa la burburin karaa, laakiin qaranku meel hoosu ka soo baxay. Ninkani wuxuu qabtay dal baaba'san, ciidan aan jirin, maamul aan jirin, odayaal iyo cimaamadii dhex cararayso, ma garatay? Marka dowladda ha loo kaadiyo.
Warukaadi waxaan jirin annaga hana dhex marsanne dalka.
Eeday, eeday, sug, sug. Zakariya.
Ninkan naga hubsada, hubsada, hubsada horta.
One second, one second. And Zakariya, adoo raali ah, dastuurka, Zakariya, adoo raali ah, dastuurka Somaliland xaq may siiyaan ku mucaarado dowladda?
Horta dee dastuurka Somaliland in la mucaarado xaq waa leeyahay, laakiin dowlad la mucaarado ma aragno, oo waayo ninkani dowladda ma qaban. Cabdiraxmaan dowlad gacanta kuma dhaman, miduu dhisay buu qabtay 1994 Hargeysa ee beeluu kala fadhiyeen, tabtaasoo kale fadhiyeen, ciidan beeleed buu dhex yimid. Qaran midaysan looma dhiibin Cabdiraxmaan. Markaynu runta isku sheegno, dad kala tegey, dad isnacay.
Ba waxaad dhegaysanaysaa daawada.
Iska daa Cali, let him embarrass himself.
Idhegaysa. Idhegaysa. Anugu ciddaad moodaysaan ma yihi, anugu nin Habar jeclaanahay, laakiin waxaan aaminsan Cabdiraxmaanna weligay baa ugu nacbaa, laakiin waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan dowlad gacanta kumuu dhigin, dad isnacay kala fogaaday buu tagiyey.
Waan dhegaysa annaga habar Halow, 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 isug, isug, isug. Annaga wardaani maxaa u toogteen? Waan la hadli lahayne.
Waar inaada dharaar baa ka daadanaya, ma iska daysaan, iska dhareeriye.
De mee waanu la hadli lahayn, ha caayina, iska daay, laakiin waanu la hadli lahaynoo si xaqa baanu wax ugu sheegi lahayn. Waa dadka la qalday ee sandareerada la siiyey. Annaga Habar Jeclo hadduu yahay maxaa naga galay? Annagu reer hebel ma jeclin dee, laakiin waanu la hadli lahayn. Markaa dee aan way tuurtee ku socda.
Ciidankii buu galay, ciidankii ila waa
Dee waanu la hadli lahaynoo wixii dhacay baanu bal waa kan soo noqday.
Eedda waan soo celiyay, bal la hadal.
Sug, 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 sug.
Haddii qofku rayigiisu dhiiban karin aad jeceshihiin
Halow, halow, halow. War horta
Ciidanka ha ka hadlin.
tuurtaan.
Waa lagula hadlayaa.
War horta Galmuudka dhegayso, qolkana maad soo faloogaleen, halkana waad hadlaysaa. Waxaanu kuu sheegaynaa, waxaadna leedahay waxbaa baaba'ay, waxbaa fatuudeeyey reer hebel ba. Annagu wax reer hebel Habar Jecel annaga waxba nagama gelin. Haddaad Habar Jeclo tahay, annaga Habar Jeclo maxaa naga galay? Annagu Habar Jeclo xeledaan ka shaqaynaa. Annagu Somaliland baanu ka hadlaynaa, wax reer leedo kama hadlayno. Ciidanka yaa baabi'iyey? Adigaa baabi'iyey dee iyo xusbigaaga. Haddii ciidan baabi'iyey, haddii cidi jabtay, haddii cidi halaagmay, ciidan adiga hayn baa halaagtay ciidanka, adigaa halaagay iyo basaasiintii. Haddaad Habar Jeclahayd, kuwii basaasiinta baad ka mid ahayd adiguba. Reerkaad sheegaysa haddaad ahayd, iyaba qaar basaasiina bay lahayn, basaasiintii baad ka mid ahayd. Bal waxaad nagula doodayso nagala hadal. Cabdiraxmaan minahin 7da sannadood kii waddanka baabi'inaya lugtaayey.
War dhimaada reyaal, wax la dhidar xabaale qodeen qurun buu uga dhacaaye. Xusbigaa Wadani qof u doodaya ama ka hadlayo ha nagu dirina. 24-ka sacdood dadkii aanu isku xusbiga ahayn waxaanu isku seegnay. War dowladda miskiinada ah ee indhaha leh ee lugaha leh ee bilaalfaha ah loo kaadiyo.
Maasha Allah, maanta ma daawatay inankii dhuunta dalooshay ee ulahaa xabadda isaga kay dhiga?
Maya, laakiin miyuu kii miyuusikii soo noqday? Bal maxaad ka hadlaysaa ee aad leedahay adiga maxoogaa lacaga baa lagu siiyey, dabeedna waa lagu soo diro, waxa lagu qolkaa ka soo hadal miya?
Kol haddaan qofkii garanaynba waqtiga ku luminina iska tuuray.
Maasha Allah, in adeer waaba fanaana, waa nin heesa ninkan iyo Maraykanku joogaa sidaan u arkaya meeshiisaan galay. War xabad heesa noo qaadba.
Qolkiisa maxaa
Ina dhaafiya, ina dhaafiya. Kan wuxuu doonayaa inaynu dhooqadii aynu gallo, wixii waddanka soo maray aynu ka sheekayno. Waxa weeyaan inaga doo.
War bal fanaankaa taa isu kaayo sheeg ninkaadi waa wakiil.
ina dhaafiya.
Bal fanaankaa taa isu kaayo sheeg maya waa dadka.
Noo Heesee suga, xabad heesa hay noo qaade.
War bal isu kaayo sheega. Maya qoladii
Eedoy, su-aal baan ku weydiiyey intaad ku leedahay noo hees maxaad
qoladii la
Maasha Allah, maasha Allah, ma ninka naga tuurde.
Maya wuu aamusay, iska daa. Maya dee inaad dadka in la qanciyo wax loo sheegaa fiican, wuuba cararay.
Inaadeer maya, dadkan dadka dhagaha ka dilay ee Ilaahay aqli ku yareeyey ee aan xaafadooda meelkaan aan garanayn ka tuura ama nisaaba nii dhiban lah. Dadkan waa dadka sumeeya, dadka sida ma fahanti, maasha Allah.
Inaad Qol kaluu tegayaayo.
200 qof oo dhegeysanaya eedo.
Maya, eg, haddaynan qancin qol kale intuu tago buu suntaa ku dhiijinaya, laakiin waa in wax loo sheegaa, waa inaynu inagu brain wash ku samaynaa.
Eedo, dawadii ma haysid weli ilaa maanta.
Haddii kale
Dadka lagu daweyn lahaa ma haysid weli. Ha moodin iminka dadku waxay kaa sugayaan.
Goormaa dawada la helaya? Goormaa dawada la helayaa?
Dawada Laabkaynu u baahan nahay iyo weli way soo socotaay dowladda dumarka.
Goorma?
Waxaan ku yidhi ma hadli karaa?
Marka
DNA ururinana, DNA baynu ururinana marka hore kii soo galaba aynu dhiigga.
Bisinkaay, ninkii inankii sawtan mooday in la igu hadda ka hor operation baa loo dirayo sidii
Allah yaa Rabbi yaa Raxiim, maantaa lasoo sawiray isaga oo
Miyuu nool yahay walaal?
Yaa Rabbi yaa Raxiim, oo meeshii iska soo saaraya bahalkii oo maydhayo.
Naa fiidyow horuu haa hadda malaha.
Maya, Maanta waa mid cusub, wuu fiicnaaday, walaakiin wuu yara naaxay.
bisinkaay.
Birtiibu iska soo saaraya, meeshuu saliid iyo wax iskaga shubayay.
Innaa lilaahi wa innaa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, iga daa.